Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku qaada dhigi doono jacaylka ma guurka hortiibu yimaadaa mise guurka kadib. Barnaamijka waxaa marti igu ah dhalinta Jigjiga. Kusoo dhawaada barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta caalamka joogta meel kasta waxaan ugu hambalyeynayaa Ramadaanta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdikhadar Xuseen Cabdoosh. Barnaamijkana aad baan ugu dhawahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Idil Samsam Caarid, ku magac dheer Idil Dhowrsan. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaantaa ramadaanteeda bashbash iyo barwaaqaa nagu gaarsiiyo. Ilaahay soonka iyo salaadana ha inaga aqbalo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, Ramadaan kariim. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa TV-ga Nabad TV oo nagu martiqaaday barnaamijkan. Magacaygu waa Asad Axmed Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaaranaya bisha barakeysan ee Ramadaanta. Ramadaan kariim baan leeyahay. Magacayga waa Shakiib Axmed. Waxaan caawa ku sugannahay stuudiyaha Nabad TV. Waxaan aad ugu faraxsannahay barnaamijkan aan ka qayb qaadano. Aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan qabanqaabayaasha barnaamijkan, siba Tariq Tolmoon. Aad baan ugu mahadcelinayaa, waana dhownahay baan leeyahay. Aad baad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadaam Abiib Maxamed oo ku magac dheer Abwan Aqlimaal. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada Nabad TV oo caawa noo suurageliyey ama nagu martiqaaday barnaamijkan quruxda badan, oo ay ugu horeeyaan kameramaanada iyo wariyaha Tariq Tolmoon. Aad bay umahadsan yihiin. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay soonkiisa nabad qab ay nagu gaadhsiiyo.
Haddaba waa tahay, waxaan toos u gudagulaynaa barnaamijkeeni dooda ahaa ee ahaa jacaylka ma guurka hortiibu yimaadaa mise guurka kadib. Aan ku bilaabo CK, bal jacaylka ma guurka hortiibu yimaadaa mise guurka dabadii?
Kolley qof walba fikir buu aaminsan yahay. Anise ila tahay fikir ahaantayda, jacaylka lagu sheegay wuxuu yimaadaa guurka dabadii buu yimaadaa.
Sabab buu ku yimaadaa markaa, sababtii waa la iska rabaa uu ku imanayay.
Axsan.
Guurka dabadii.
Waan ogahay kolley, maaragtay, labada qof ee bini-aadanka markay isjeclaadaan, jacaylkaas laga yaabaa qofkaasi inuu qof kale xataa jecel yahay, ama jacaylkaasi dee inuu ka helid inuu yahay, laakiin jacaylka dhabta ah ee lagu sheegayo waa marka labada qof ay dareen isla wadaagaan, dareenka ay isla wadaagayaana uu noqdo dareen xalaala ee guurka dabadii yimaada. Saasay anay ila tahay.
Marka waxaad leedahay jacaylku guurka hortii maahe, waa guurka dabadii.
Ah, saas waa.
Markaa dadkan sheekaysanaya isjeceltolo waxay isku sheegayaan ma beenba?
May, waa isfahmi weeyaan, way isa soo fahmayaan. Labada qof ee bini-aadanka isfaham baa ka dhexeeya. Intaa inay isa soo fahmaan, ay soo wada socdaan, marka ay guri isugu yimaadaan, ay nolosha dhabta ay dhadhamiyaan, ay jacaylka macnaha halkaa ka bilaamayaan.
Idiley, ma maxaad is leedahay, jacaylka ma guurka hortiibu yimaadaa mise guurka dabadii? Bal fikirkaaga ka dhiibo.
Haddaan fikirkayga ka hadlo, jacaylku wuxuu imaadaa guurka kadib.
Guur kadib. Marka muxuu ku yimaadaa baan dhihi karnaa? Bal adigoo noo faahfaahinaya.
Horta labada qof ee bini-aadankii marka hore se xidhiidh bay bilaabaan, jacayl iyo xiiso iyo maxay heedey waxyaabo yaroo aduu iska xaraabaysa camal ayay wadwadaan, laakiin nolosha rasmigii waxay timaadaa markay guur xalaala wadaagaan. Sababta habeenba habeenka ka dambeysa waxay sii dareemayaan naxariis. Ilaahay wax sii kala dhex dhigaa naxariis baa layidhi. Marka anigu haddaan fikirkayga ka hadlo, jacaylka rasmigii wuxuu yimaadaa guurka ka bacdi.
Okay, waa tahay. Badanaa waxaan aragnaa dadka isjecel marka ugu horeysa isjecel yihiin de waa dad isku burursan oo markasta isdaneeya inay xilli walba kulmaan. Markay dadku ay isguursadaan waxaad yara moodaa inuu yaro laciifayoo sida hore aan la isku xiiseynin. Markaas seen u dhihi karnaa jacaylka guurka dabadii buu yimaada aad micnaha?
Horta maxay heeday, dee gabadh kasta ama wiil kasta wuu sheekeeyaa, laakiin jacaylka rasmiga wuxuu yimaadaa guurka dabadeed, sababtoo ah markan maxay heeday waa la isxiiseynayaa, guri laguma wada noola, ma toddobaadkiiba hal maalin ama laba maalin in laga kulmo waa xiise un. Waxaan iskugu buursan yihiin maanta qofku markuu maanta caawiyo beri habeen dambe isla joogtaan, sidii hadda ka hor iskuma xiiseynaysaan. Laakiin maxay heedey intaad kale maqantiin waad usoo xiisaysaa, madii imatid, waan kuu xiisay, waan kuma waxaa xiise un weeyaan. Laakiin jacaylka rasmiga ah wuxuu imaadaa guurka ka bacdi.
Okay, u gudbi Asad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaana dooda hore u gelinba waxaan eegaynaa waa maxay jacayl.
Marka hore dadku way ku kala aragti duwan yihiin jacayl. Qaar baa ku odhanaya jacaylku ma jiro, qaar waxay ku leeyihiin waa danaysi, qaar waxay ku leeyihiin waa shabaq hablaha loo dhigo. Marka waxaan odhan lahaa qiso yar baa waxay ka dhacday waddamada Khaliijka Carabta. Inan yar oo primary school dhigta ayaa waxaa loo diray, "Maxaad jacaylka ka aaminsantiin?" Inankii yaraa markaa wuxuu ku soo koobay su-aashii jawaabtii, jawaab aad ani iga yaabisay oo nidhi jacaylka dhabtiiba waa kaas. Wuxuu yidhi wiilka yar, "Jacayl ani waxaan u aqaanaa," buuhi, "markay hooyaday aabbahay ay shaaha soo kariso, kadib ay ka dhadhamiso," buuhi, "shaahan sonkorta may ku badan tahay, may ka yar tahay, caleentu say ku tahay, kaasaan jacayl u aqaanaa," buuhi. Marka fikirka wiilkaasaan la aaminsanahay, kaasaan jacayl u qabaa. Markaasaa ku leeyahay jacaylku wuxuu yimaadaa markay labada qof isguursadan kadib. Waxaan hore jacayl wuu jiraa oo inuu jacayl dhici karo waxaa caddayn ku ah markii gabadhii ay damacday Suleekha Nebi Yuusuf. Markay damacday, dadkii meesha jooga waxay ku yidhaahdeen erey cajiib oo ku yidhi dee waxay ku yidhaahdeen "Qad shaqafahaa xubba." Nacam, shaqafka lagu sheegayba waa jacaylka u sarreeya weyn, jacayl heer uu ka gaadhin. Nacam, heerkaasuu Nebi Yuusuf ka gaadhin, leanna iyadna nin kale xaaskiisii ahayd. Marka ani waxaa aaminsanahay jacaylka ka hor guurku inuu dhici karo, guurka ka hor jacaylku inuu dhici karo, kadibna uu dhici karo, laakiin jacaylka dhabtii uu yahay ka guurka kadib dhaca.
Okay, halka aan kaa yar dhexgalon ku weydiiyo, ma jiraan mararka qaar dad isguursaday oo in badan isa soo jeclaa, markay isguursadeen jacaylkooda oo laciifay, laakiin markay soo jeclaayeen jacaylkooda uu zaa'id ahaa, laakiin markay aqal galeen maalinba maalin ka dambeysa uu sii laciifayo, kadibna ku kala tegay? In badan baan aragnay arrintaas.
Haa, way jiraan. Waxay yidhaahdaan markay jacaylka qiimeynayaan dadka jacaylka isku guursadaa, dad isa soo jeclaa oo soo wada sheekaysanay, markay isguursadaan 85% way kala tagaan. Waa dadka isfura maahan. Marka hore waxay isku soo guursadeen jacayl, way isa soo jeclaayeen, way soo wada sheekaysanayeen, laakiin markay guriga wada yimaadeen ayaa waxa dhacay isfahan waa ama khilaaf. Kadib jacaylkoodii muddadaa soo jiray waa la ilaawayaa, lianna 85% marka lagu leeyahay way isfuraan, waxay caddaynaysaa uu jacaylkan ka horreeya guurka inuu yahay jacayl yar oo iska basiid ah, laakiin uuna ahayn jacaylka dhabta ah. Ee jacaylka dhabta uu yahay kan guurka markaad gabadha isguursataan kadib.
Aduu kaasaad aaminsan tahay?
Haa.
Okay, bal dhinaca abwaanka.
Okay.
Maxaad ka leedahay? Kula doodaysaa
Horta dhalinyartu aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin ani ahaan markaan Sadaam ahaan waan ka fikir duwanahay. Weliba wiilka u dambeeyay haddana anugu imaka sii tixraaco. Horta isaga hadalkiisaabay noo cadaynaya macnaha jacaylka lagu sheegaya inuu guurka ka hor yahay, isaga hadalkiisa ku cadaynaya. Horta waa run oo uu sheegay qisu ka sheekeeyey, macnaha aayad, xadiis buu sheegay, way jirtaa taas. Laakiin dee sina faraheenuga u sinayn bayna dadkuna u sinayn. Qasabna maaha dee wixii in ay hadday dhaqno maanta dadku inteena imika wada fadhidahay, suurtagal maaha inaan isku wada ray ahaano. Horta nin kastaaba waxbuu aaminsan yahay, ma fahansan tahay? Dadkuna waa saas oo kale. Marka hadalkiisa u dambeeya iminka inoo cadaynaya jacaylku inuu yahay guurka ka hor. Waay wuxuu iminka inagu yiri 85% boqolkiiba way isfurayaan. Okay, hadduu marka ay dee xaqiiq tahay inuu jacaylka lagu sheegayo guurka dabadeed yahay, maxaa sababi kara in 85% ay isfuraan? Dee inba suurtagalba ma noqon kartaba. Waay jacaylka dhabtaabaa lagu yiriba waa guurka dabadeed. Then markaa waxay noqon lahayd in lagu hamiyo guurka dabadeed oo lagu tashado oo laba qof oo kastaaba ay aaminaan, iyagu is aaminsiiyeen inuu yahay guurku jacaylku inuu yahay guurka dabadii. Then markay labadaa qof is helaan, alxamdulilah, ay isku najaxaan. Laakiin innaga dhalinteena dhexdeena markaan aragno taas ma dhacdo. You know what, waan ognay sooma? Labada qof horta dhibka ugu badan innagayna haysta waxa weeyaan waa family problem bayna haysta. Oo maanta laba qof oo isguursaday baad maqli, laga yaabaa 2 weeks, 2 toddobaad kadib iyagoo lagu yiri wayba isfureenba. Ma garan kartid sababa isku fureen iyo wax ka dambeysay, ma garan kartid, fahansan tahay? Laakiin inagu waxaan u aanaynaa inayna labada weliba in yar ayna ka dhex galo. Dadka furniinkooga uu degdego, macnaha markaaba markaaba isku furay, waxay weeyaan waa dadka isku jaanis guursiga la yidhaha, ama intuu qofkani qofkan sabab ku guursaday una already jeclaynba, maba jeclaynba, ama lacaga ku guursado ama quruxa ku guursado ama dhoofa ku guursado. Waa arrimaha taagan innagana haysta dee, sooma? Ina wixii na haysta innaga inaan ka hadal la haboon. Ama dhoofa ku guursado ama lacaga ku guursado ama quruxa ku guursado. Qofku markuu qofkan kale sabab ku guursado, Qasab maaha jacaylkaas inuu sii jiro, waay sababtu way dhammaan, laakiin jacaylka dhabti ma dhammaanayo. Haddaba jacaylka dhabti waa maxay? Jacaylka dhabti waxa weeyaan waa kaad labada qof ay marka hore isa soo jeclaayeen, ay dadkan koonka dunida saaran iskaga doorteen. Okay, teeda kale haddaynu dhahno maanta jacayl guurka dabadii un weeye jacaylkii, meeday kalsoonida la sheegay? Meeday daacaddu maxay tahay? Kalsoonidu maxay tahay? Aaminaaddu maxay tahay? Intan oo dhan oo la sheegayay maxay tahay? Ma jiraan bayn dhahnaa marka erayadan aan isticmaalna? De wayn garanaynaa, kalsooni baan isticmaalnaa, daacad baan isticmaalnaa oo jirta, waxaas oo dhan ma jira. Marka hadday dhahno waa guurka dabadeed, labada qof iskumana kalsoonaan karaan, daacadna iskuma noqon karaan, waayo laba qof oon is aqoonin dee mana isku kalsoonaan karaan, daacadna ma isku noqon karaan. Ee hadhow toole markay wada kulmaan, wixii wejiga iskula yimaadaan unba iskula dhaqmaya. Dee qasabna maaha inay isfahmaan laba qof oo isku cusub. Shayga ugu muhiimsan ee nolosha asaaska u hayna waa isfaham weya. Labada qof markay isfahansan yihiin unbay wax wada wadi karaan. Waa saynu macnaha anaan u aaminsanahay, fikirkiina maaha. Marka labada qof markay yihiin laba qof iyagoo isfahansan, noloshii soo gorfeeyey, muddo xidhiir soo lahaa, isa soo jeclaa, hamuun isku soo qabay, dan markay isguursadaan, guurkoogaas ama gurigoogaas isuu u macnaha u dumaay si adag wey, waayo waxay og yihiin qiimihii uu qofkani lahaa buu qofkan kala garanaya. Ilan qofkan sabab buu u jeclaa, intaasuusan ugu soo dul qaadanayay, ugu soo kalsoonaa, uu daacad u soo ahaa. Dan waxaa qasaba xataa duruuf kasta hadday timaado markaa labada qof inay iskugu samraan, waayo duruuftan qofkan muxuu qofka kale ugu samraya? Waa qof intaasoo sano uu soo jeclaa, waqti ka soo baxay. De waayahay, qof markaa una aniga waqti kaga soo bixin, oonan aqoonin, oonan dabeecadiisa garanayn, waayo baan ugu samri? De erey khaldan caawa hadduu yidhaahdo, dee warada iska tag baa igu filan, ismaba fahmayne. Taa dee kuleelii qowna iguma haynayso oo wax waqtiyo igaga baxay ama xiiqitaani ma jira, de ismana fahmayno. Marka anigu saan aaminsanahay sidaam ahaan, jacaylka lagu sheegayay waa guurka hortii. Labada qofna waxaa habboon inay guur macnaha guurka hortii nolol sii gorfeeyaan, ay noloshooda kaasha. Walow horta markayn dhalinyar nahay waan isjecel nahay. Markaa jacaylkaynu isjecelnahay waxaynu adeegsanaa un inagu xiiso badanaa markaynu hadlayno, oo labada qof caawa laba qof oo isjecla dee soo wada hadlaan, badanaa waxay ka hadlaan anaa ku jecel, anaa kaa daran. Waa sax, way saxsan yihiin, laakiin waxaa yar qurux badan labada qof markay dee waxaa la yidhi laba qaawan aduu isma qaadaa la yidhaha soomay. Xagga duruuftana waa loo yidhahdaa ereyga laba qaawan isma qaada marka lagu leeyahay, waxaa laga wadaa badanaa waxaa loo adeegsadaa duruufta. Laakiin dee qof maanta caq macnaha dee iska yar, waad aragtay dadku isku maskax ma, isku aragti, isku rayina ma. Qof iska yaraa maskaxdiisu liidato, qof kaloo maskaxdiisu iska yara liidato, wax aad u arkin lagu Ilaahay kuma dara. Macnaha qof wadi kara hadduu qofkani uu yahay qof qalqaaliya, qof degan buu Ilaahay ku daraa si uu u wado qofkan kala de, ma fahmaysa? Marka waxaan taa uga dan leeyahay, qofkan aad jeceshahay waa inuu yahay qof idinka dantiina eeg. Horta jacaylka midda kale lagu sheegayay waa wadada mustaqbalka guurka loo sii maro wey. Dee maanta imanka anu haddaan gurigeyga aan raba inaan u hoydo, waan aqaanaa waddadii aan u marayay. Haddaanan waddadii marin, gurigeyga maan tegaya? Dee maan tegaya gurigeyga? Gurigeyga maan tegaya? May aron dee gurigeyga inaan tagaa way igu adkaanaysaa maadaamaanan waddadii marin. Jacaylkan aynu arkaynaana waa waddadii loo marayay guurka rasmiga ah wey ee lagu sii gorfaynayay. Qofkan iminka nolosha aad la wadaagaysaa, noloshaad waa qaali, waa shay aad u qiimo badan nolosha sooma innagana inagu xidhan tahay. Mustaqbalkan guurka lagu sheega waa mustaqbalkaaga, waa noloshaadii realka ah, adaa gacanta ku haysta, aduun baana xumayn kara, aduun baana wanaajin kara. De dan markaa waxaad kuna xumayn kartaa kuna wanaajin kartaa waa waktigan aad ku jirta jacaylkaad qaadanayso. Marka qofka aad noloshaada la wadaagayso hadhow toole mustaqbalkiinu suu noqon doono idinkay gacantiina ku jirtaa isla waktigan aad jacaylka qaadanaysaa. Marka waxaad midda kale aad ku ogaanaysaa dee qofkani inuu yahay qof kuu qalma, noloshaada hadhow toole ku wadi doona, inuuna ahayn qof kuu qalma. Wixii oo dhan waad ogaanaysaa. Laakiin all in all, haddii layska kaa yidhaahdo uun qofkanaad macnaha lagu guuriyey ee isguursada, oo dee dhibka ugu badana weliba jira weeyaan waalidku inay isa siiyaan ubadkaa dhacdo sooma, iyagoonan weydiinin inay isku qanacsan yihiin iyo in kale, ay waxay sameeyaan badanaa inay isa siiyaan oo waan kugu duceeyey ay dhahaan, then ay sidii isku guursadaan. Dhibkaynu kala kulanno way naqaanaa, labada qof isma fahmaan muddo badanna dee ma sii wada joogaan. Waa mid mid way jirtaa dee horta waa mid mid iyo dhifo dee labadaa qofna labada qof midunbaa dulqaad sameeyay. Marka waan dheereeyey, waxaan laakiin aan aad anugu ugu adagahay oon doodayda ku xejisanaya in jacaylka la sheegayay uu yahay guurka hortii. Haddii aanad guurka hortii jacayl aanad sii samayn, waay maxay noloshu tahayba de maba garanaysid, qof indhala unbaa tahay.
Awaan aan kaa yar dhexgale, ma la dhihi karaa jacaylka Waayadan dambe sabankan hadda aan ku jirno wax jacayl dhaba badanaa maba jiraba, 99% oo khiyaalin baa la jilaayo iyo xiiso. Amaan dhihi karnaa?
May. Horta wax jacayl la yidhaha ma jiro, lamama odhan karo bataatanba. Waktigan iminka inagu joogno iyo waktigii hore jacaylku isku heer maaha, taasaan odhanayna. Oo dee heerkaynu maanta ku sugannahay iyo heerkii dadkii inagu horreeyay jacaylka ku sugnaayeen ee isku midba ma isku siba xataa waxuma doonano. Maanta haddaan raba anigu inaan gabadh doonto, waad garanaysaa xeerka inoo yaal, sooma? Dee xeerkii awal hore inoo ooli jiray iyo xeerka iminka inoo yaallaa isku mid maaha. Marka taa sidaa darteed baynaanu odhan karaynba dee jacaylka jacayl ma jiro ma odhan karno, laakiin jacaylkeena imakii ma aha jacaylkii awal hore. Wuxuuna u badan yahay adugu dee iska macnaha warta waa laba qof iyo se u dhaqmaan. Anigu haddaan imanka helo qof jacaylkii siduu ahaa iila wada, macnaha jacaylka in la eedeeyo ma waa in horta innagaa is eedeyno, innaga dhalinyartaa wax xumayna ee jacaylku ma xuma. Awal horeba jacaylkuu soo jira, xuma ma laga sheego, ina waa la wanaajin jiray, iminkana inagaa xumayna ee inaguna aan wanaajino. Marka imanka anu haddaan helo qof jacaylkii sidaan rabo iila gorfeeya, waan ka mahad sheeganaya, soo mog? Waayo waxaan helay qof sidii aan anigu rabay iila gorfeeyaan helay. Marka jacaylka eedaan ka dayno, muhiimad waxa weeyaan inagu siduu ahaa inaynugu dhaqanno. Oo in horta bal shayga ugu badan imanka su-aasha adiga kaa keenaysaa waxa weeyaan wax daacad la yidhaha baan jirin, kalsooni wax la yidhaha baan jirin, oo laysma aamini karo. Wiil gabadh ma aamini karo, gabadhna wiil ma aamini karto. Waxaynu u naqaanaaba imanka aynu dhahnaayo halqabsi yar oo waxaa jiray aan maalmo dhexdeeda xataa arkayay, gabadh aaminta inuu wiil keligii la sheekaysanayo, macnaha waa qof waalan oo kale.
Maba jirto.
Eeg waka maba jirto gabadh, macnaha hadday gabadh iska dhaadhicisaa la taagan yahay heerkayn marayno inuu wiil keligeed la sheekaysto way waalan tahay. Macnaha taas waxay inoo caddaynaysaa inay kalsoonidii luntay already, wax kalsooniyi jirin, daacadii jirin, danays, macnaha qof kastaba qof kale iska danaysanayo oo nin kastaba hawlihiisa iska sii wato. Laakiin waa dadka qaar. Waxaa jira dadka qaar jacaylku siduu yahay ugu dhaqmaa. Gabadh waxaa jirta hal wiil keliyaata nolosheeda ku koobta, wiil waxaa jira hal gabadh keliyaata noloshiisa ku koob. Waay wuxuu ka helay wuxuu doonayay, iyadna waxay ka heshay waxay doonaysay, dana enafta way ku filan tahay. Muhiimaddu marka waa taas ee ma xuma.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan fikrada walaalahay soo sheegeen, anugu qaybna ku raacsanahay, qaybna ka soo horjeedaa. Fikirka horka abwaanka ayaan aad ugu raacsanahay. Jacaylku waa guurka ka hor weya, guurka kadib maaha. Waayo qofka bini aadamka ee nolosha la wadaagayso waa inaad sii fahantaan, waa inaad waxa weeyaan dareen si jacaylka laguu sheegaya waa dareen. Marka qofkan marka hore aad sii barataan, waa inaad xidhiidhkiina iyo yacnihii qaabkaad u dhaqmaysaan baad isku sii fahmaysaan. Maanta haddaan gabadh la sheekaysanayo oon isfahmi weyno, oon jacaylka isku fahmi weyno, oo waddadan isku fahmi weyno, dee waan kala tegaynaa. Taasi kama dhignay marka inaan guur ku kala tegno, laakiin qofka aan maanta ku kala tegnay wadadaa fudud ee u horeysa ee barashadii koowaad aan ku kala tegnay, haddii ka waran aan guurka markaan isguursano aan qofkaas ka hor imaanahay oon kala tegi lahay, foolxuma yahay halayd taas sooma ma nooma fiicna taas. Laakiin qofkii markaad jacaylka laguu sheegayo waxa weeye qofki waxaad raadsanaysaa qofkii noloshaada ku habboonaa baad sii raadsanaysaa. Qalad maaha inaad qof maanta isbarataan oo aad kala tagtaan, waayo haddaad fahmi weydaan dee qof kale aad raadsanaysaa isfahmaysaan. Laakiin markaad qofkii aad hesho jacayl baad soo wada jiraysaan, waxa weeyaan maxay ahayday, waqti badan baad kusoo wada bixinaysaan, dabeecadiina isfahmaysaan, dhaqankii baad isfahmaysaan, inigoo isku faraxsan baad nolosha ku midoobaysaan, halkaana farxaddiini baa kasii soconaysa. Laakiin guurka kadib anigu waan kasoo horjeeda, sababtoo ah qofkan dhaqankiisa ma garanaysid, dabeecadiisana ma garanaysid.
Midaan ku sheego, laba kastoo isfahanta inayna ishelin. Horta laba kastoo isfahanta isma hesho. Marmar iyo qaar bay ishelaan, laakiin in laba kastoo isu soo fahanto oo intaas lasoo jabto oo isla soo xiiqda, hadhow calafun baa ka adeegay.
Horta
Calaf kadibna gabadhii aad sida dhabta aad u jecleyd ee jacaylka dhabta eed u ooyeysay ee meel kasta aad u maraysay, marka ay wiil kale la guri gasho, adigii way ku ilaaweysaa. Sababta ay ku ilaaweysa maxay tahay? Markaas ma jacayl baa la dhihi karaa mise waa guurka? Markaa jacaylka la sheegayo guurka horteed muxuu yahay marka? Intay ayna haddiina khayaali ahayn.
Haddaba midaan kuu sheego. Horta calafkan waa lagu hoos dhuuntaa, calafkan waa lagu hoos dhuuntaa. Sababtoo ah iyo dhegeyso, in yar dhegeyso, haddaba aan kaa dhaadhiciyo.
May waa xaqiiq weeyaan.
Maanta qof wada sheekaysanaysaan, waa isjeceshiin, waxaa laga yaabaa heerka badanaa weliba dhibaatadan waxay ku dhacdaa dadka ingilna soo wada socday, way jirtaa taas. Calaf baa kala geeya leeyahay, ma noqonaysa taas calaf maaha. Waxa weeyaan qofkii tusaale ahaan
Marka waxaad leedahay anu calafka totally ma aaminsaniba.
Calafkaa maba aaminsani baan.
No.
Iyo dhegeyso midaan kuu sheego, calafku sibuu u jiraa, laakiin in la qalad fahmo ma aha. Waayo maanta gabadh baan sheekaysanaa, 10 sana wada soconay ka soo qaatay oon isku dhacnay.
Waan isfahmi weyne, waan isku dhacnay. Isku dhacitaankaa daraaddeed ba laga yaabaa inay nin u guursato, anna aan ina kale u raaco. Taasi marka ma waxaan dhihi karnaa ma calaf baan dhihi karnaa mise waa xanaaq weeyaan?
Dee mar haddaad isku dhacaysaan oo ay Jacaylkaa darteed hadday uba leedahay jacayl aad isku qabteen oo intaa jacayl aad soo dhisayseen, mar yarood kala xanaaqdeen, hadday ninba u guursanayso noloshaada u ilaawayso, Jacaylkaas markaa muxuu yahay?
Ma calaf baa marka?
Okay, in yar aan su-aashiisa anu kaaga jawaabo. Horta in la kala tago wax weyn ha ka dhigin. Laba qof oo nolosha wadaagay, jacaylkan dhabteed imika aduu sheegaysa guurka dabadeeya, how many, imise qoys baa kala taga oo isfuro? Imise waxaa jira hooyo oo afar ubada lagaga tagaayo, haysato iyadoo korsato silcaysa. Maxay u haysan waayeen de? Ma taas maxay tahay? Eeg, markaa in laysku dhaco wax weyn ha ka dhigin. Calafku wuu jiraa, iyada lama diidayo. Laba qof oo isjecel calafku wuu kala geen karaya, laakiin siday u jirto inay laba qof isfuraan oo isqaba bay u jirtaa laba qof oo isjecel inay u kala tagaan de.
May, ma aaminsani anu.
Dee horta dhegeyso, afka adag ha u hadlin.
Laakiin eeg, laba qof oo isjecel oo guri
Horta in yar isfahannahay, eeg, in yar isfahan, wax kala qaadano. Muranku waa meesheeda.
May, hadda Su-aalaagii horaan ku hayaaba.
Horta in yar isfahannahay. Dood waan ogahay, waan kaaga jawaabi, laakiin tan imika laftigeygan anu kaa yar dhaadhacsiinaya. Macnaha dood markaan ka hadlayno maaha muran maaha. Waxa waa inaynu kala qaadano, wixii saxsan aynu isla qaadano, wixii kalena aynu dee iskaga tagno. Iminka waxaad ma ku adkaysay ninkan inay sheekadu tahay laba qof oo soo jeclayn oo calaf kala geen karo, soo may?
Yes, ah.
Waa ku jira calafku kala haye. Waan kuu qaatay.
Laakiin isagu wuxuu calafka maba aaminsan
In yar isfahan. May, wuu jira calafku, wuu aaminsan yahay. Adigu baa fahmi waayeysa, kama wado. Mid baan ku sheegi, laba qof oo isjecel, laba qof oo isjecel, laba qof oo isqabaay, sooma dhacda inay isfuraan?
May, saas Way dhacdaa.
Soo waa maxay? Waa qadar, soo ma?
Waa duruuf weyn.
Waa qadar de.
Iyo hawlo jira darteed weyn.
Duruuftu waa meesha Soo maahaye, soo qadar maaha adu already?
Ah, Qadar weyn.
Soo qadar maaha dee? Laba qof oo isjecelna inay markaa waaye kala tagaan, qadar inay tahay, maxaad ku diidaysaa adigu?
Dee Anu waxaan aaminsanahay qadarku inuu jiro, laba qof oo macnaha dee, laakiin jacaylka dhabta baan ku Inayna waqtiga ahaynba waqtiga.
Ma aaminsanta horta de? Laba qof oo isjecel horta qadar soo ma aaminsan? Taasi waa meesheeda, su-aashaadan kaaga jawaabaya.
Haye.
Laba qof oo isjecel inay kala tagaan inay qadartay ma aaminsanta horta? Soo ma aaminsan?
Waan aaminsanahay inay kala tegi karaan.
That is all, waa intaan su-aasha marka.
Haddaba mid waan ku sheegaya.
Laba qof oo isqabaan say u kala tagaan bay tanna saa u noqonaysa.
Hadda dhalinyarta waqtigan jirta, adu waxaadna tiri inaynan calashaan jirin wax daacada, is aaminitaan, macnaha danaysi, waxyaalo la yidhaa inay jiraan baa tiri adigu markii hore aad lahayd. Ayaan kuu soo noqdo.
Sax.
Marka hadday jiraan wax danaysi iyo aamin la-aan iyo daacada ay jirin, macnaha goormee dee waqtigan saan baa lagu dhaqmaa? Dhalinyar ka ahaan dee intaasaan dhalinyaro soo ahayn, jacaylka horte, macnaha guurka horteed buu yimaadaa ayaad idinku tiraadeen, laakiin aniga ma aha, sababtoo ah ma labada qof markay isguursadaan ayuu jacaylka dhabta yimaadaa, ay guris la galaan, waayo meeshii awlaad baa imanaysa, awlaaddaa darteed labada qof hadday iskhilaafaan.
Okay, taasi waa meesheeda. Su-aashaadan kaaga jawaabo, taas waa meesheeda aad sii gelayso hadhow talooyin ka hadlaynaa, laakiin su-aashaadan kaaga jawaabo, waa run imika waan idhi, laakiin markii hore Idil baa iga horreysay, anigu markii dambe waan saxay. Macnaha wax daacad iyo kalsooni la yidhaahdo ma jirto markaan lahaa waxay ahayd waa marka aynu ka hadlayno inuu jacayl kuba yahay guurka dabadeed. Dee kalsooni iyo daacadaaba la iskaga tago, maxaa lagu falaya? Maba dee labada qof maba wada kulminba already. Maxay horta xilli baan ku odhan karaa waa kuu kalsoonay? Waa markaan ku garanayso mayn. Haddaana ku garanayn baan ku odhan karaa waan kuu kalsoonay adiga maanta?
Iguma kalsoonaan kartid.
Maanku may kuma garanayso mayn, ma kuu kalsoonaan karaa?
May.
Waa may weyn. Haye, marka had dee kalsooni marka ha laga tagaan markaa yidhi iyo daacad toona, waa marka jacaylku guurka dabadeed yahay. Markaa su-aashii tiriigii weydiisaad daba socotaa ee ahayd jacaylka waktigan jiraay ma khayaaliba? May, ma aha khayaali. Ee dhalinteenu maanta innaga dhalinyarta ah, aan yar isfaano, dhalinyarteennan maanta innaga ah uunbaa wax xumayna. Weliba dhammaanteen maaha, waa qayb innaga inaga mida, qayb innaga inaga mida jira oo aaminsan. Wiil waxaa jira aaminsan inayna gabadhi keligii jeclayn.
Horta, mid baan ku sheegay.
Gabadh waxaan yar gabadh wax ayar waxaa jirta gabadh aaminsan inuuna wiil keligeed jeclayn, waa qayb. Waxaa jira wiil iyo gabadh iyagu uun labadooda keligiis jecel oo is aaminsan. Waay gabadhuna waxay ka heshay wiilka waxay doonaysay, wiilkuna wuxuu ka helay gabadha wuxuu doonay. Alxamdulilah, calafkooguna way suganayaan oo wuu dambeeya.
Aduu iminka ma is leedahay gabadha aad la sheekaysato macnaha jacayl dhaba ayay ii qabtaa oo qof kale lama hadasho? Ma aaminsan tahay taasi?
Sure. Mid baa horta jirta. Waxaan imaka aniga imaka kula hadlaya Sadaama, horta jacaylka lagu sheegayo, horta afkeennan biniaadmi bayna soo ma? Adigaa maanta hor fadhiya, soo isma garanayno. Ma diidan tahay afkaygana waxaan doona kaa odhan karaa caawa? Mayda horta ma diidan tahay?
Ma diidan.
Dee waaba afkayga soo ma? Waxaan doonaan ku odhan karaa, waxaan ku odhan karaa.
Kaama baa jira dee, afun baa Imigaa isfahanay,
Aan isfahanno dee, aan isfahanno horta. Waxbaan kusoo wadaa, aan isfahanno. Afkayga inaan caawa wax kasta kaa odhan karo waad garanaysaa soo ma? Waxaan ku odhan karaa wallaahi waan ku jecelahay.
La'aantaan ma noolaan karo.
May, la'aanta iska badaa.
Waa khayaali weyn.
Waan kugu kalsoonahay. Maya, eeg, saaxiibo imika caawo saaxiib bayna imika laga bilaabo niyow, adduunkan kugu kalsoonahay. Caawo laga bilaabo qof aan adi ahayn kuma kalsooni. Waan ku odhan karaa soo may?
Aad bay u dhib yar tahay, soo maha, inaan ku idhaahdo caawa dee anigan imikaba kula soomin, ma wax dhiba ma igu leedahay? In yar wax dhiba ma igu leedahay? Iguma le soomin. Laakiin way adag tahay inaan ku tuso inaad igu kalsoonaato. Waxaana muhiima qofku intuu ku leeyahay igu kalsoono inuu ku tuso inaad ku kalsoonaato, inuu ku tuso macnaha kugu kalsoon yahay.
Marka
Tusaale haddaba in yar su-aashaadii baan daba socdaa. Anigu gabadhaan jecelahay, in yar, in yar, in yar may horta iga dhex gelin, su-aal bay weydiisay.
May, si fiican baad in yar,
Gabadhaan anu maanta jecelahay baad tidhi, maad og hubtaa in ood macnaha ku kalsoonta inay keligaa laabasho? Yes, sure, saamuudkaygu hubaan u hubaa. Anigu maanta gabadhaan la jecelen, macnaha xiriir leenayn, wada sheekaysano, inay tahay qof aniga keliya igu qanacsan, ila hadasha, igu kalsoon. Saamuudkaygu hubaan u hubaa, shacnayga ma saarno. Waay, maxaa keenay inaan ku kalsoonaado iyadoo waqtigani jiro? Macnaha dee boofiska waan iskaranaysa. Maxaa keenay? Waxaa keenay iyadaabay tustayba already inaan ku kalsoonaado, iyadoo iba odhanba.
Adaa isfahamsiiyey.
Ani May daan isfahanna de, maye haydiidin aniga raygayga iyo waxaan aaminsanahay.
Ma iyada qalbigeeda ma ogi.
Iyadaaba already Waybay tustay, ma waa run ma ogi, laakiin bini aadmi baynu waxban qiim oo dareen bay leenahay.
Qofka Biniaadanka qalbigiisa haddii la jeexayo oo waxa ku jira la ogaanayo, jacaylka dhabti wuxuu ahaa guurka horta
Afkee adagii muran ha u hadlin, waxbaynu kala qaadanaynaa, doodu waa in wax la kala qaato, soo ma? Aniga sidaam ahaan baan ku idhi iyadaaba already tustayba.
Anigu wax waan kaa qaadan, laakiin waxaan kuu sheegay qaadan.
Waan qaadanayaa.
Dee hama qaadanaysid, waad adkeynaysaa.
Imay odhan. May, imay eg iyadu imika isbaan imika anu gabadhan xiriirka leen, iyadu imabay odhan bo igu kalsoon ugu horta kow imay odhan, waan ku jecelayna ima odhan.
Laakiin sabab bay ku dareensiisay.
Idhay Daacadna ima odhan. Eeg, inta baan ku sheeg, waa inta keliyaateen weliba anugu macnaha dee dumarkaa qeyrkeedaan kaga soocday, de ayaan anugu iyada u doortay. Waxa weeyaan, kow, waan ku jeclay ma odhan, afkeeda igama odhan, igu kalsoonay ma odhan, daacad ii noqo ima odhanin intaba, laakiin inay i jeceshahay oon jeclaado way i dareensiisay.
Abwaana kaa dhex galo.
Inaan ku kalsoonaado way i dareensiisay, kalsoonidana iyadaaba i dareensiisay oo i tustayba. Daarisol taasay u kaliftay marka inaan jeclaa.
Hal maran kaa yara dhexgalo.
Haye.
Soo mar jirto mararka qaar isagoo qofka iskaga kaa dhigaya inuu ku jecel yahay oo ku tusayo jacaylka meesha ugu dambeysay, dareen wanaagsan, wax walba dee inuu dee adduunka kugu jecel yahay, soo ma dhici karto mararka qaar inuu dhabarka kaa toogto oo qofka shalay waxaad ka filanaysa inuu maanta noqon waayo?
Way dhacdaa, oo dee horta ta ugu badan ee dhibka ugu badan ee saameynta ugu weyn nagu leh imika waa taas. Laba qof oo isjeclaa baa qofi qofka kale dhaawacaya, oo iyagu weliba isku kalsoonaa, xidhiir ka dhexeeyo. Laakiin taas waa waqti weyn. Maanta qofka aad jeceshahay dabeecadihiisoo dhan baad garanaysaa, adigaa tiraygii sooma, dabeecadiisa waa taqaanaa. Markaa in yaroo isbedele hadduu ku yimaado qofka, horta waa dareemaysaa. Waa marka run lagu wada socdo. Imika labadeena hadday run ku wada soconno, horta waxba ma xumaanaya, soo mugdi? Markaa markayn run ku wada soconno, dabeecad kastoon leeyay waad garanaysaa, adna dabeecad kastood leedahay waan garanaya. Marka in yar hadday wax isbedelaan oon runna ku wada soconno oon adiga ku xurmin, waa markuuna jacaylku labada qof dhan jirin. Iminka labadeenu haddaan isjecelno oo laakiin aniga keliya aan ku jecelahay, dhib kastood ii geysanaysaa. Sababtu maad garanaysaa? Anigu waan nugulahay, waxba kuuma sheegan karo, run kuuma sheegi karo, xuma kuuma sheegi karo, wanaag kuuma sheegi karo, waayo waan nugulahay, aday qabanaya. Laakiin markuu jacaylku labada qof labada dhanba ka dhammaystiran yahay, runna lagu wada dhaqmayo, isbeddel yar hadduu yimaado waadaxaa lasoo dhigaya, den wax kastaa wuu saxmaya. Waa markay qarsoodi jirin iyo ila meerayso iyo muran iyo waxba toona, wax markaa toogasho oo imanaysaa ma jirto. Adigaagaasaa dareemaya wixii yara ciladee timaado markaad soo hordhigto ee run layskula yimaado, toogasha ma imanayso.
Okay abwan, mid baa jirta. Waxaa jirta mararka qaar dadka isjecel markay isguursadaan iyo intay sheekeysanayoo kale, markay sheekeysanayaan inay dabeecadaha dhabta ay aasaan oo qofba qofka kale uu tuso intiisa fiican, inta xunna uu aaso. Laakiin markii la isguursado mararka qaar waxaa dhacda qof walba dabeecaddii u aasnayd inuu la soo waayo, because halkaas markii la isguursado wax qarsoomaya ma jirto, waayo labada ruux markasta way isla joogaan, dee mar walba waa dad iska soo hormuuqda. Sidaa laajeed waxaa dhacda inay dadkii dabeecadahooda dhabta ay aasnayd ay soo saaraan. Marka maxaa la dhihi karaa bal arrintaas?
Waa runta horta trigo, dee anigaygan maanta Sidaami haddaan caawa ku baranayo, wanaag mooye xumo horta ma iga arkaysid. Sababto waa maxay? Dee caawa isku keen horreysomin, den wax alla wixii wanaageen hayaan iska kasa horreysiinayaan ku odhanaya dee iga qabo. Marka wejigayga dhabtii wuu ii dambeeyaa, soo mogid? Marka labada qof waxaa loo baahan yahay horta qofkanaad adigu nolosha, macnaha markii horen ka hadale, qofkanaad adigu noloshaada ku darsanayso, you know who is he, wuxuu yahay waa inaad garanayso. Qofkani qofkuu yahay waa inaad garanayso. Marka markaan kule qofkani qofkuu yahay inaad garanayso, keliya ta maaha inaad waa horta dee dareen bay leenoo damac baa inugu jira, sooma? Maanta waan ku arkay, markaan ku arkay waan kaa helay, kuma jeclaan, laakiin de waan ku jeclaaday, may waan kaa helay keliyaata. Kadib waa inaan u kuur galo wixii aan kugu jeclaan lahaa. Horta waa inaan ku bartoon ku ogaado inaad xunta, inaad wanaagsan tahay.
Markaan labada mid ogaado un baan ku jeclaan karaa ama ku nici karaa. Markaan ku ogaado inaad tahay qof wanaagsan, qasbiyan waan ku jecelahay. Marka waxay u baahan tahay taas inaad qofka waqti siiso, oo waqti dheer markaad siiseed qofkii barato barato barato, wuxuu yahay kuusoo baxayo samayn den wuxuu yahay markuu kuusoo baxo ama wanaagiisii ama xumihiisii baa ku
Abwanan kaa dhex galo. Waxaad hadda si aad noo sheegtay inaad macnaha gabadh aad gabadhaas aad macnaha dee si fiican kalsooni weyn aad ku qabto, iyaduna sidoo kale kalsooni weyn aad ku qabto, is aaminsan tihiin.
Absolutely.
Laba mid baan kaa rabaa. Gabadha ma aaminsan tahay inaad helayso, yes or no?
Oh, mid baan hayaa hal su-aalan may ku weydiinaya. Haddaad su-aasha iga jawaabto, adaaba su-aasheeda jawaabteeda haysta.
Horta teeda No.
Waan ogahay. Isla su-aashaada jawaabteeda ku siinaya.
Su-aasheeda su'aala ku xidhin.
Okay, kuma xidhayo.
Ii sheeg horta. Yes or no igu dheh.
Aye, waaye. Okay, waaye. Adigu adiga waan ku ogahay.
Ani ay weydiin, anaa weydiin haddana.
Su-aasheeda ma kaaga jawaaba?
Ah.
Dee aye, dhegeyso. Marka adiga imaka inaad xaafadiinni aad ku hoyanood nabad ku tegi maad og tahay mise ma ogid?
Ma su-aalaha igu horkeeni.
Dee ma horta Dee
Iga jawaab marka hore. Anaa kaaga jawaabi doona taada.
Maya undhe ayaa.
Okay, haye, aan isfahanno. Waa maya.
Waa maya, soo ma?
Ah.
Dee marka waaba
Dee laakiin sababta maad garanaysaa? Aan ku daba dhigay.
Dee jacaylka lagu sheegay.
Ma horta in yar isfahanno. Haye, in yar haddaba sababta maad garanaysaa?
Waayo gabadha aad guurka dabadeed aad isku timaadaan ama aad heshaan.
Imika adu Eeg, adu muran baad wadaa, inaguna waxbaynu ka gorfaynayna. Hays adkaynin, eeg eeg, iska dhexgelidii maaha, eeg, hays adkaynin mid ku yar sheeg, in yar ma yar eeg. Ma hubo gabadhaan jecelahay inaan helayo, laakiin maxaa ii diiday inaan jeclaa aan hubi waayo? Calaf weeyaan. Waa sababta aanad adigu imika u hubin inaad xaafadiini ku nabad tegayso unbaana ana u hubin inaanu helay bilan horteedba dhinta.
Dee waaba intaaba jacaylka, laakiin
Dee jacaylku laakiin wuu jiraa. Dee jacaylkiiyo tan kala saar, qadarkiiyo jacayl kala saar, sheekh, iyana iskaga kaa qaldan.
Dee calafka ku darsaan kuleeyahay meesha jacaylku calaf jacaylka lagu sheegayaba.
Calaf maba diidaniba.
Calafkaa baabiinaya.
Calaf maba diidaniba. Dee jacaylkaa guur dabadii jira wax macnaha suurta geli karaa waa aadu waad aaminsantahay, laakiin anu ma aaminsan. Inaan ku idhaahdo laftigeeda waa qalad. Wax suurta geli karaa inaan ku idhaahdo qalad. Anaa aaminsan jacaylku inuu yahay guurka ka hortii. Qofkaan jeclahay waan ku kalsoonay, laakiin ma hubo inaan heli doono. Sababtuna waxa weeye dee calaf baa jiro, qadar baa jira, inaan noolaanayo in kalaba Allahu aclam.
Okay.
Su-aashan raba waxay tahay hadda si abwaan Aqlimaal iyo Siikay ku wada doodayeen. Siika hadda su-aasha weydiinaya abwaanka waxay ahayd: ma hubtaa qofkan asla sheekaysataan inaad heli doonto? Waxaad aaminsantahay, soo maha, guriga kadib inuu jacaylku jiro?
Dabcan.
Ma waayahey, haddaba maxaad ku xaqiijin kartaa labada qof ee isguursaday inay isjeclaanayaan?
Waa su-aal fiican, Shakiib. Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, qofkan guurka ka hor aan isa sii jecelnahay, intaasoo sanaan isa soo jeclay.
May, guurka kadib qofkan aad
Dee waan kuu soo waday, dhegeyso, intaasoo
Imika waxaad muhiimad waxaad saaraysa inaad taageersanaydeen. Yani guurka kadib baad aaminsantihiin.
Micnaha uu ku imanaya waan kuu soo wadaa, fiiri.
Sax.
Qofkan
Waxaad mana aaminsanidiin guurka jacaylka ka hor?
Waa run,
Ma aaminsanidiin hadda? Eeg.
Macnaha su-aasha macnaha idilay fahan, macnaha waxaa weeyaan soo dad la isa siiya ma jirto. Marka wax muhiimadda laga hadlaya waxaa weeyaan jacaylka guurka dabada yimaada. Hadda adi nin baa lagu siiyeyba, jacaylkaas iyo jacaylka hore ee intiina qofka isguursan ka hor aad wada dhisaysay ama aad kala tagteen intaa weeyaan.
Hadda waxaad ku doodaysay mar dhaweyd waxaad lahayd waxaan aaminsanahay jacayl idil Idil,
Marka adigu midkeed aaminsantahay, ilaa waxaad aaminsanayd
Jacaylka guurka kadib baan
iyar.
Yaad aaminsanayd.
aaminsanahay.
Iyar attentionkaaga soo socda, idil. Waxaad aaminsan tahay jacaylka guurka kadib, soo ma? Haddaba waaye, maxaad nooga xaqiijin kartaa labada qof ee markay isguursadaan inay isjeclaanayaan, amase sideebu jacayl ku yimaadaa guurka kadib?
Horta
Bal taa ay fahansiiniyo.
Sababta uu ku yimaadaan, Shakibku ku fahansiinaya. Labada qof markay isguursadaan, iminka markaanu sheekaysanayno matalan kasoo qaad labada qof, intaasoo sanaan waqti isku soo bixinay, waan ku jecelahay, waan ku maxay, waan ku kaniyay, waan maxay, waxaas dhan baa la isku soo mashquulinaya. Laakiin markan already qofkii waad is hesheenba, noloshii rasmigii baa inay bilaamaysa. Dabeecad kastoo kuu qarsoonayd waan arkayaa, dabeecad kastoo ii qarsoonayd waad arkaysaa.
Dee laakiin horta
Hadha masdada abwan wad.
Waa macnaha waa ruux lagu siiyey, waa Qof aad soo jeclaydeen ma
Waaba lagu siiyey. Qof aad soo jeclaydeenba maaha.
May Iyar.
Waa guurka
Dabeecadiisa iyo
Mayda abwan yar faham, anaa fahmay daa. Waxaan ku wadaa qofka yani waa isguursateen, marka soo isla joogtaano dabeecadii baa waana fahansanayda.
Ilaan qofkan abwan waan isku cusubnahay, soo maha?
Yarda, da, abwan, anaa fahmay.
Ma markaaba waanu kala dudanaa. Qofkan waalidkaygii bay siiyey, soo maha? Xurmu igu leeyahay. Maanta hooyada adduunka aan ugu jecel hadday ku tira "Hooyo macaan, wiilkaasaan kugu daray," waan yeelaya dee. Sababta anugu qofna waalidkiisa inteena meesha inoo fadhido kama soo horjeesanayo, waan xurmaynayaa intan u horeysa. Qofkan biniaadankaa hooyadii baa igu dartay, waan xurmaynaya. Kalgacalkii hooyadii aan u qabay baan isagoo muujinaya. Midna ku darso, maxay hayday, Marwadiisii baan ahay, mar walba inaan xurmeeyo, maxay ahaydey, kalgacal runa tuso. Qofka bini-aadankuna kalgacalka waa kolba intaad i gashato. Maanta adigaagaa shakiibi haddaad maalin kasta iga soo baxdo, idil ma fiicanta, khayr tiraa, wadada igaga baydho, beri kamaalaana sidii ma kordho. Laakiin markaynu isku nimaadno, sheekaysano, allooniyo wiilkaas waa wiil fiican baan odhanaya. Matalan ninkaagana saasoo kale kasoo qaad. Caawa markaad kulantaan, maanta wada joogtaan, every time aad wada joogtaan odaygaagii, kalgacalka rasmiga markaasaa dareemiseen. Ilaahi subxaana watacaala waxaa dhacday inuu awlaada nagu deeqo, kalgacal kasii ballaaran baa inasii dhexgelaya. Laakiin kan maxay heday guurka kadib intaasoo sanaan isa soo jecelnahay.
Okay, hal su'aal aan ku weydiiyo. Hal su'aal aan ku weydiiye, Idil.
Okay, go ahead.
Ma xuma oo qofkii intaad horta adigu saad imika ka hadlayso waa markay gabadhu wanaagsan tahay ama diintii garanayso, qofkii ixtiraam siinayso, kalgacal u muujinayso, waa qasab ay kasbanaysa.
Dabcan.
Dee taas hawl badan bayna u baahan tahay la hayso, macnaha dee dhayal dhayal maaha jacaylkan la dhis in yar haa.
Hawl badan uma baahnee, waa qofba siduu ka dhigto.
Waa runtaa, laakiin hawl badan bay u baahan tahay kulli kaa dhiban. Laakiin hal su'aal aan ku hayaa. Ka waran hadduu kugu xumaado oo waxaan aad tusaysaba waxba ilaan dad farahaynu ma sina, sooma?
Haa.
Laga yaabo inuu kugu xumaa Ilaahay kugu soo hagaajiyo, sooma?
Way dhacdaa.
You know.
Laakiin haddaad Ilaahay subxaana watacaala aaminto, aad tahay qof iibaan leh, Ilaahay subxaana watacaala meel xunba kuma gelinayo markaad adigu qof wanaagsan tahay. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala qalbigaagu eegaya, abwan ku darso.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya. Ka hor hadduu kula guursadaba isla markaaba? Waa tii dumarka ugu nacam.
Hadduu ila guursado, Ilaahay baa u baneeyey. Dumarka Soomaalidu ma aaminsana, laakiin Ilaahay baa u baneeyey hadduu ila guursado.
Okay, in yaran kaa dhex galo. Okay, in yaran kaa dhex gala haddaba, eeg, in yaran kaa dhex galo.
Okay.
Ma barnaamij ahaan baynu hadalnaa mise real baan ka hadalnaa? So real kama hadalla dee.
Really baan ka hadlaynaa.
Real ah, eeg, waxaynu ka hadlayno real aan ku salayno dee, isadkeynta iska dayno. Dumar gabadhna ma ogola in lala guursado dee, run marka laga hadlayo.
Aban haddaba anu waan aaminsanahay.
Hay yar aan isfahanna horta. Gabadhna ma ogola in ninkeedu gabadh kale guursado, horta waa forbidden.
Laakiin iyaduna ogoshahay.
Hay dhegeyso, aan isfahanno, waa qof qof iyo dhif aan isfahanno.
Anu haddaba ka waran haddaan gabdhaha kale ka duwanahay?
Horta ma ogola. Hay hadduu kugu xumaado haddaba kor dee waxaad u dulqaadanayn baa kugu samey.
Ilaahay mar walba laabtaadu eegaya. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay qoray in bilow samirkeedaba Ilaahay siiyaa. Okay.
Waxaad tiri maxay ahaydey hadda wax weeyaan, annagu waxaan aaminsanahay calaf inuu jiro. Qofka aan isjecelnahay waxaan aaminsannahay inuu calafna kala geyn karo oo iswaayi karo, annagoo isjeclayn oo adduunka iskagu jeclayn. Laakiin aduu hadda ma aaminsanin qofkan ninkan laguu keenay inaad isnici karaysaan. Waxaad aaminsantahay inaad jeceshihiin ama isjeclaanaysaan.
May, ma aaminsani, waa qalad taasi. Qofkan biniaadankaa maantaas kugu kaaya horeysa, ma aaminsani inaan weligiis aan wada joogayno, inaan kala tegino, sababtoo ah meeshan calafaa yaala. Hadduuna Ilaahay iskugu kaaya qorin, caawana lasoo galbiyo, caawana waan kala tagi karnaaba. Markaa calafka waan aaminsanay. Sad adigu qofkaa dhowrka sana aad waqtiga ugu soo bixinaysa inaad kala tegi kartaan adoo aaminsan tahay, yaan aniguna u aaminsanay qofkana guri la egleelay inaan kala tegi karno.
Haddaba midaan kuu sheego, anugu gabadha hadda aan isjecelnahay, haddaan isguursano, arooskayga markaan ku jirno ama habeenka u horeysa ama maalmaha u horeysa, farxad baan isku soo carareyna. Markasta isku horbaxno, dhoola caddayn baan isku muujinaa, sababtoo waan isku riyoon jirnay dee, riyadeeda noo rimowday ya. Laakiin adiga ninkan ma garanaysid, haddaad qosasho inuu qoslayo in kale ma garanaysid. Wejigiisa laga yaabaa inaad isfahmi weydaanba, kowdhe, inaad isfahmi weydaanba waa dhici karta. Markaa sababtu maxay tahay aad ku taageerayso nin aadan weligaaba soo arag habeen? Anagu ma waxaan aaminsanahay gabadha aan isjecelnahay haddaan isguursano, habeenka koowaadba inaan farxad guda gali karan, aqalkayga ku wada galan. Ya.
Aan kaa yar dhex galo.
Haye Asad.
Gabadh baad muddo badan soo sheekeysanayseen, waqti badan baa isku soo horteen, aduu waqti badan baa isku soo bixiseen saa isku jeclaan lahaydeen.
Sax.
Ugu dambeyn waa isjeclaateen. Ka waran bal markii gurigii la tago haddii ay isqancin weydaan?
Horta kolley qofka bini aadamka waxaa jirta qofkan marka hore isla sheekaysanaysaan ayaa ah inaad isfahantaan.
Gurigii
Iguma cusba gabadhan, laga yaabaa sanad, 2 sano, 3 sano inaan soo wada sheekaysanay. Guurkana kumanaan degdegin, waa waxaan ka fikirnay oon ka wada tashanay weeyaan, waqtina waan kusoo wada bixinay. Waxaa la qof aan saacad ku baran baa yidhi qof aad may waan kuu fahansanahay in yar sug waan kuu fahansanahay gabadhan yacni haddaad guur markaad is aroostaan.
Su-aasheeda maadan fahmin su-aasheeda maadan fahmin ma filaya. Su-aasheeda maadan fahmin ma filaya. Eeg, isfaham kugu jira, eeg, aan kuu ballaadhiyo su'aashaan kuu ballaadhiyo. Waad soo wada sheekeysanayseen, laba qof oo muslimaad tihiin, sidii diintu banaysa u soo wada sheekeysanayseen. Markii gurigii la yimiday waa la isku gimbaneeyey. Kadib habeenkii u horreysay markaad sariirtii wada tagtaan, haddaad gogashii isku qancin weydaan labadiinni, soo wejigabax maaha taas?
Gogosha haddii kugu qancin weydo.
Horta wax kasta waxa ka muhiimsan waa jacaylka, maaha gogosha.
Dee gogasha haddii la isku kicin waayo jacaylka ku jira, markaa jacaylku muxuu noqonayaa?
Dhigi eeg, midaan kuu sheego, may midaan midaan kuu sheego, may midaan kuu sheego, qofka aad jeceshahay wuxuu yahay waad ku qaadanaysaa.
Jacaylku waa dareen, soo maa?
Haa.
Dareenkii gabadhii ay kuu qabtay adi markaad dareenkeedii bixin weyday.
Okay, Asad, in yar aan kaa dhex galo.
Eeg, markaad dareenkeedii bixin
Abaa ninkaa ku
Ma in
weyday jacaylkii
daadaadis.
yar.
sooma burburaya markaa?
Asad, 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 Asad.
Dee haddaa raganimadii Ilaahay.
In yar aan kaa dhex galo. Horta aad ba su-aashaadu aad buu fiican tahay, waana su'aal muhiima. Maybe waana ta horta keliya ta eed ku doodi kartaan caawa.
Macnaha ta keliya tee caawa aad u odhan kartaan jacaylka dhabtii waa guurka dabadeed, iyadoo idinkoon sooba meermeeraysan fiid horeba inaad tanna soo hordhigtaan bay ahayd. Ta keliya teed marka caawa aad is odhanaysaan macnaha waxay weeyaan horta waa tan. Okay, Asad, waa saxsan tahay may haye haye.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, meel kaa dhex galo. Soomaalida horey ugu maahmaahday, ninna si uu yidhi, ninna si uu qaaday.
Sax.
Marka la leeyahay jacaylka guurka ka hor, nacam, guurka ka hor jacayl wuu dhici karaa oo labada qof way isjeclaan karaan, waan aaminsanahay.
Sax.
Laakiin waxaa iminka su-aashu ay tahay jacaylka ma guurka ka hor buu dhadhan iyo macaan leeyahay mise guurka kadib? Marka waxaan leeyahay jacayl wuu jiraa guurka ka hor, laakiin wuxuu dhadhan iyo macaan iyo nolol leeyahay guurka kadib.
Okay Asad, horta waad fiican tahay oo raygaagu aad buu u fiican yahay, waa run. Markaan imanka su-aasha aynu keenno ah xilli muu jacaylku dhadhan leeyahay, horta dhadhan haddii la yidhaahdo, jacaylku guurka kadibna dhadhan wuu leeyahay, guurka ka horna dhadhan wuu leeyahay. Sababtan markaa kuu leeyahay guurka kadib, horta guurka kadib wayn garanaynaa dhadhan iyo nololba wuu leeyahay, guurka ka horna sidoo kale dhadhan iyo nololba wuu leeyahay. Sababta uu leeyahay inaan ku fahansiiyo maadaama dad bay fahansiisay. Sababta guurka ka hor jacaylku uu leeyahay dhadhan iyo nolol waxay weeye, horta jacaylka lagu sheegaya waa farxad, waad ogta sooma? Bini aadmi markay nahayna farxad waynu u baahannahay, kama maarano, sooma? Marka adiga Asadi, ka waran maanta haddaad hesho gabadh ku garab taagan, adiga farxadaada jecel, wax alla wixii xuma kugu kaa fogeynaysa, xanuun yar hadduu ku gaadho adigu damaquun mooyaane kurbadoo dhan iyada haynayso, aan wax dhibaato oo totally aan kula ogolayn, dhulku dhigayn, dhib iyo dheef kula qaybsanaysa, inteen leeg baad naxariis dareemaysaa?
In badan.
In badan, soo ma?
Ah.
Den markaa maxaad dareemaysaa? Inay naxariis iyo nolol jirto, soo ma? Still adoon guurkii gaadhin de, soo ma? Soo ma? Den guurkii markaa tagtana nolol inteen leeg baad haddana kuusii biiraysaa, ila qoftan waayo waa isla qoftii shalay toole ku kacaakufinaysay, soo ma? Hadhow toole nolol intee qurux badan baad sii helaysaa, soo laba jibaar ma? Ilaan iyadoo nolol hore oo qurux badan aad soo haysatay ayaad kusii darsatay noloshii dhadhanka iyo macaankana lahayd, soo ma? Then you know istreex baad dareemaysaa.
Ha, waa runtaa. Waa si fiican, laakiin ku darso marka la leeyahay jacaylka guurka ka hor negative iyo positive buu leeyahay. Positiveka markaan eegno waa kan marka la leeyahay jeclow laakiin ha falin. Haddaad jeclaato ood fasho waa kay xataa diinteenu xaaraantinimaysa, waxyaabo badan baa ka dhalan kara. Laakiin haddaad jeclaato oodan falin, waxaa laga yaabaa inaad jacayl guurka ka hor nolol aad Hesho.
hesho.
Laakiin kan dhibka badan leh ee negativeka darti waxaan u taageersan Guurka kadib.
Ah, sax. In yar horta Asad, waa run oo horta dhibka ugu badan innaga inagu wacan ama dee jacaylka guurka horti ama loo yidhaahdaba imka waxaynu inagu caadi de caadiyan waxaa iska yara fiicanba gabadhu markay 15 ku gaadho, haddaad gabadh leedahay already, inaad gabadhaadi u guuriso, soo ma? Maxaad ka ordaysaa? Inaad Dee negative inay ku yimaado adiga hadhow toole, soomay ayaad ka ordaysaa.
Fadeexa iyo ceeb maad ka ordaysaa.
Taas markaa waa runtaa oo waa tu lagu diido, mana xuma diiniyan iyo dhaqaniyan toona, dee inooma fiicna. Laakiin muhiimaddu waa inaan isla qaadano guurka ka hor inay nololi jirto, guurka kadibna nolosha rasmiga taa iyada muran ma leh. Laakiin raggan macnaha imika walaalkeenoo kale waxaynu ku haysanay, isagu totally ba wuxuu lahaaba nolol guurka ka horoo jirtaay ma jirto. Dee haddayna nolol guurka ka hor jirin, isfahan hadhow toole maxaa isfahane meesha imanaya? Ee noloshaadii dambe see ku qurux badnaanaysaa? Tu rafaada unbay noqon hadhow toole, rafaad adiga dib kuu gasha dee, sooma? Laakiin marka sidan loo fahmo aynu imika u fahano aboosta wey.
Kaasoo dhexgala abwaan, kolley horta anigu waxaan aaminsanahay inay nolol jirto guurka ka hor. Taas waa xaqiiq inay jirto.
Iminka soodiga nagu diidanaa ma imika markaan faahfaahinaad soo gashaye?
Maaha, maaha, Dhegeyso. Horta isfahan baa jira, jacayl ma jiro. Anu waxaan aaminsanahay, fikirkayga aan aaminsanahay wuxuu yahay inuuna jecel jirin guurka ka hor, laakiin uu jiro isfahan, uuna jiro dhegeyso, uuna jiro guurka kadib jacaylka dhabta ayaa lagu sheegay. Macnaha jacayl, laba jacayl ma jiraan dee caalamka.
Horta laba kala saar, horta laba kala saar.
Haye.
Laba kala saar.
Sax.
Jacayl ma jiro iyo isfahan baa jira. Labada qof horta isfahanku wuu fara badan yahay. Ganacsi baan isku fahmi karnaa, walaaltinimo isku fahmi karnaa, saaxiibtinimo isku fahmi karnaa. Isfahan haddii keliya hataa aynu soo qaadano, imika tiraa jacayl maba jiraba, ayada isfahan soo qaadano, mise isfahan baa jiraya? Saaxiibtinimaa jiri, walaaltinimaa jiri, ganacsi baa jiri innaga inaga dhexeeya, intii o dhan baa jiraysa, soo ma? Dee isfahan markaa maxaa isfahana ma uu macna samaynaya? Marka ganacsi baan isku fahmi karnaa, haddii ganacsigan isku fahnay iska wadano waa isfahanay ka dhigana. Walaaltinimo isku fahanay, sidaa imika inagu walaalahan oo kale Walaalnimadii baynu wadanay, saaxiibtinimo isku fahnay, saaxiibtinimadii baynu wadanay. Isfahanku waa meeshiisa, waana shay u qaaliya labada qof ee bini'aadmiga. Laakiin dee jacayl ma jira ha odhanin, jacayl wuu jiraa, waana farxadda nolosha ay noogu dhisan tahayba. Dee qofka haduuna lamaane ama uuna garab haysanin way iska dhib badan tahay inuu wuu farxi, oo iyada farxaddaada cidna kuma xidhna oo adaa isku hayo horta inaad faraxdo, laakiin haddana waxay aad u qurux badan tahay in lagu garab taagnaado. It's very kelinimadu way dhib badan tahay, cidladu ma fiicna.
Kelinimadu way dhib badan tahay leedahay, laakiin wiil haddaa saaxiib
Waa sax weyn, wiil laftigiisa haddaad saaxiib lahato, laakiin kama helaysid dee farxaddii iyo dareenkaad ka helaysa gabadh, wiil kama helaysid. Aniga iminka saaxiib dareemay
dareenka markaa maad la macaamaloonaysaa gabadha?
Hal mar aan
Mikrofoonka.
negatifku iminka ashad seegayoo kale weeye.
idinka dhex galo, hal mar aan idinka dhex galo.
Dee qofkii maanta aan anagu jecelahay, farxadda imanka gabadha aan anagu jecelahay dareen, macnaha farxadda dareenee naga dhaxaysa kama dhigna inaan qaab negative ahaana u dhaqana kama dhigna, laakiin waxay ka dhigan tahay inaan labadayadii maadaama nahay wiil iyo gabadhan kala dareen nahay, aan laba qof oo isku soo hamuuno oo nahay oo dee dareen kalgacal muxibo na dhex taalo oo nu ereyada oo imanka adiga maanta saaxiibkay haddaad caawa ila soo hasho, maan ku odhan karayaa ereyo aan ereyadan odhan lahaa booska igu jirta qofkaan anigu la sheekaysta, maan ku odhan karaa?
Ma odhan kartid.
Ma dembi baa markaa inaan idhaahdo imanka tusaale gabadhaan la sheekaystay inaan ku idhaahdo xabiibi, ma dembi ba? Dembi may tahay?
Aan kaa yar dhex galo, abwan.
Xabiibi, xabiibi waa walaalo kale,
Haa, waa walaal, de
Abwan.
dhib ma laha, dembi maaha.
dembi maaha soo maha, laakiin adi kuma odhan karo. Haye Asad.
Waa isku kin yar dhegeysanaya waxoogaa. Marka la leeyahay jacaylka guurka ka hor wuu dhacaa, wuu dhici karaa, waa sax, oo dee cidna ma diidi kartaba, Ilaahay baa qur-aankiisana ku sheegay oo asxaabtii baa nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam baa xadiis ku sheegay, laakiin wuxuu dhadhan iyo nolol iyo macaan leeyahay waa guurka kadib.
Sax. Sal Allah alay wasalam. Taa waan kula qaatay Asad.
Tusaale ahaan, iminka waxaa jirta gabdhuhu way naga aragti dheeryihiin. Iminka waxaad arkaysaa wiil gabadh meesha socoto u ka helaya saacad ilaa intay baska ka fuulayso saacad saa uu sii eegaya, laakiin gabadha hal mar saa ku egtay saa kaaga soo jeesanaysa, waxaad xidhnayd gebi hal mar way wada sawirtay. Laakiin ninku haddii maanta ani adiga soo horbaxdo hal saacad isla taagnaanoo la yidhaah wiilkii dhar noocee u xidhnaa, laga yaaba ina garan waayo. Laakiin gabadhu iyadoo hal sikin ka yar kula taagnayd oo ku salaantay kadib macal waxaad xidhnayd saacadda dad xidhnayd wax kasta way sheegaysaa. Saas darteed way naga dareen badan yihiin, oo had iyo jeer waa tan gabdhuhu jeclaadaan ama inaad gacanta qabsato, inaad degta qabsato markay isla socotaan. Saa darteed baa waxaan u leeyahay taa wax jacaylkaas waxaa ka dhalan karaa waxyaabo un Ilaahay raalli ka.
Okay, Asadow.
Gabadhii dareen waxay leedahay more sensitive, oo markaad qacmaheeda in la taabto oo waad aragtayba de gabdhuhu markay is salaamayaan halkan iyo isla dhudhunkadaan, waxaas waa maxay? Waa dareen Ilaahay ku abuuro rabbaaniya. Markaas saa darteed markaad israacdaan iyo degtii isqabsataan, dhalinyar baa tihiin, waxbaa idinka dhici karaa. Saa darteed marka waxaan taageersanaya guurka kadib inuu jacaylka rasmiga imanayo, waayo marka wax kasta Ilaahay baa idiin bidniyey subxaana watacaala.
Okay Asad, horta waa fiican tahay oo macnaha rays ahaan saad u hadlaysahay waa sida loo baahan yahay, laakiin dee laba qofoo kasta haysaa uma dhaqmaan, ma fahansan tahay? Waxayna ku xidhan tahay.
Dee qasab waa imanaysaa dee.
Way imanaysaa, waa run, weyn ognahay de waxaan waaba dareen baaba dee Ilaahay nagu abuurayba iyada, taas shaki male inay imanaysa. Laakiin gabadhu marka adiga laftigaaga dee horta iimaan baan leenahay soo mog, dee iimaankuna hadduuna ku qaban karin iimaan kuma ahay ka dhigan tahay. Shayga ugu muhiimsan qofka biniaadmiga dabri karaana waa isaga weeyaan. Marka markaan gabadh waa run laba marka la yahay shaydaan baa saddexeed, taa iyada hadal ma laha, laakiin asliyanba qofkaad adigu wada sheekaysataan horta waa inaad aaminto inuu qofkan yahay qof aad mustaqbalka rabto.
Laakiin shaydaan baa kusoo saddexayn kara oo wax ku waswaasin karaa.
Oo marka in eg dee waxaa jira dad yidhaahda qofka anigu waan ka danaysanayaa une wax mustaqbaloon kelihi ee ka leeyahay ma jirto, kuwa iyaga dee gooni inooga dhig, wuxuu warkoogu waa cadaysteen iyagu soomayn. Laakiin adiga Asadi maanta gabadha aad mustaqbal ka leedahay haddaad intaas soo raacdaan aad gacanta qabsato, dee si kasta aroontii uma malaynayo dee inay adiga wax gefi kaaga dhici karo, sababtoo maxay?
Laakiin gacantaad qabsatay iyada xaggeeda ayaa.
Waa run, laakiin adaa nina eg raganimada la sheegaya horta wax kale maaha, waa in wixii xun aad iskaga qaban karta. Dee raganimada laftigeega geesinimo looma isticmaalo, waa garan soo
Laakiin tan raganimo ma noqon karta de, waayo dareen buu Ilaahay baa dareenkan ku geliyeyba. Markaad waxaa aragto inaad dareento.
waa run. Okay, mas-uuliyad baad qaad, eeg mas-uuliyadda horta in yar Asad, mas-uuliyadday sheeg.
Marka eeg, mid yar baan kuu sheegay, mid yar baan kuu sheegay, in yar qiseer baan kuu sheego.
Haye.
Xer baa waxaa loo marinaya qur-aan. Saa waxaa la yidhi, waxaad akhrisataan ducadan baa la yidhi markaad xaasiiskiina u jamcinaysaan. Suu yidhi sheekho, markay halkaa hawsha marayso bisinkaba lama xasuusto.
Waa run.
Marka waa sidii oo kaleo, mar haddii aad gabadh israacdaan ama aad meel cidlaa labadiina ku kulmaysaan, bisinkaba inaad xasuusan weydaa dhacda, waayo adiga Ilaah baa dareen kuga abuuray, caag ma tihid.
Waa run, haa, waa run.
Marka
Laakiin Asad, in yar aan kaa dhex galo. Okay.
jacaylkani haddii uu yahay kii ay diinteennu banaysay ma diiday, laakiin kan reer galbeedka iyo reer Yurubka waa kasoo horjeedaa.
Aniga laftigayga kugu raacsanahay ka reer galbeed iyo Yurub, reer galbeed
Laakiin waxaan leeyahay un jacaylku cidna gooniya
Labada kun waa jacayl ma jiro.
iyo Yurub kooga Asad, Maxaa hayda ka reer galbeedka iyo Yurubta, ani laftigaygu waan kugu raacsanahay.
Hodan.
Dee wax jacayl oo jira ma jiro.
Muhiimadda taa weyn.
De waay gabadhu iyadaaban marka hore waad aragtay maaha, inkastoo ina dee cayn nagu hayn iyo iyaga laftigoogu na eedaynina. Macnaha iyaga laftigoogu dhaqan ahaan markaynu eegno dee ma habboona, waan wada naqaanaa sooma? Laakiin adiga Asad ahaan, reer galbeed markaynu ka nimaadno, adoo diinteenni ku dhaqmaya, waa diinteenni iyo dhaqankeenna adoo ku dhaqmaya, gabadhna aad isjeceshihiin, si realiyana aad isku jeceshihiin, muddana xidhiidh aad leedihiin, maanta haddaad isa soo raacdaan ood gacanta qabsato, aaminsan tahayna gabadhan inay mustaqbal aad ka dhigatana aad adigu niyeysatay, i dhegeyso.
Gabadh kaa dhex galo, hal mar kaa dhex galo.
I dhegeyso, in yar, in yar, in yar, may aan Aan dhamaystir.
Kaa dhex galo halkaas. Gabadh markaad suuqa isku soo raacdaan, weliba xaaskaagaba ha ahaatee, degta iyo gacanta inaad qabsato waa karaahiyo.
Waa run.
Taa laftirkeeda ku darso qorshaha.
Waan kuu ogahay. Eme macnaha waxaan ka wadaaba labadiinaaba tiinba, shaydaan baa idin saddexeeyo soomay, labadiinaa tiin. Marka tii reer galbeedka meel inoo dhigyada, innaga dhaqankeennan iyo diinteennan ayaynu ku dhaqmaynaa. Qof iimaan laa tahay.
Waa sax taas.
Eg, qof iimaan laa tahay. Gabadhan muddaa aad soo jecleedeen, waqti baa kaa soo galay, iyada laftigeegu sidoo kale daacad baa isku tihin, waa isku kalsoontihin, mustaqbal baa meel idiin yaalla. Ma aha wax macnaha iska kafta kaftan, waa real.
Hal ku darsada.
Wixiinu waa isku timaadeen, shaydaan baa idin saddexeeya. In yar isfahanno.
In yar.
Labadiinaa tiin, shaydaan baa idin saddexeeya. May kula tahay inaad ku degdegayso?
May, laakiin in yar aan kuu sheego.
Adaan wax ku weydiinayaa.
Yar sug hal mar. Jacaylka guurka ka hora waxaa jira jacayl romansiya. Marka gabadhii waad jeclaanaysaa, way ku soo wacaysaa, way ku soo wacaysaa 20 jeer, shaqadii xataa kama qabsan karaysid. Adiga laftirkoo kale waad wacaysaa, waad wacaysaa, kadib waad kala xiisa dhacaysaa. Kadib waxaa jirta muddo 3 sano, 4 sano ku dhow markaa wada sheekaysataan, saddexdaas sano gudahood khaladkeedii laguguma karayo. Waxaanay samaysay waa saan, way fool xun tahay, waa heblaayo alla xaggana joogto, waxaa laguguma karayo.
Okay, yar.
Ku dhameeyo. Laakiin 3 sano kadib markaad isbarataan, isdhex gashaan, wax kasta kuu muuqanaya. Marka waa lagugu karaya, gabadha way khaldantay, saan khaladka waad arkaysaa. Marka saddexdaas sano gudaheed waxba uma sheegin kartid, xataa ma odhan karaysid saan iyo saan waa khalad, iga bedel, saan iyo saan waa sax. Laakiin saddexdaas sano kadib buu jacaylka dhabta imanaya. Markuu kaa romansiga dhammaado eed wax kasta aragto, waad go'aansan karaysaa qofkan saan iyo saan buu yahay, waad aragtay, ma kusii soo wadi karaysaa saan oo saan ma ku qaabili karaysaa qofkan, isagoo waad gebigiisa baa halbuulahaad u jartaa markaa kadib. Laakiin jacaylka dhabta waxaa ka horreeya jacayl romansiya, kadib buu markaa imanaya jacaylka dhabta.
Okay, laakiin midaan ku sheega de, jacaylkan maxaa yeelay romansigaad sheegaysaa, horta muhiimaddu ma hadda markaan romansi leenahay, innagu waxaynu u naqaanaa in la isqa qabsado oo la isku yimaado. Waxaas romansi maaha. Romansiga lagu sheegayay waa adoo gurigaaga jooga, gabadhaadii aad dad ereyo macaan tidhaahdo, sidoo kale iyadna ereyo macaan ku dhaafsato, iyadoo gurigeeda iska joogta. Waa romansi baa tahay. Macnaha dee qofkii waad raali gelisay. Adoo qofkii aad kala fogtihiin haddaad raali geliso, romansi kaa maqan horta ma laha dee. Laakiin inagu saynu kasoo xigano dhaqamada reer galbeedka waan aragnay.
Intaan kuu sheegay hore ka Hadashay weyn romansiga anu ka hadlayo, kan horeed ka hadashay weyn, way ku soo wacaysaa, waa kuu xiisay.
Romansi maxaynu naqaanaa? Mid baa jirta, sax, waa runta. Haddaba in yar, in yar, in yar aan ku fahansiiyo, in yar ayaan aan ku fahansiiyo halkaa iyada ah, in yar u yarda, in yar. Waxaa jirta, Asad, waxaa la yidhi horta waa runtayo, dhurwaaga bay Soomaalidu tiraa, aragtida badan baa lagu nacaa, soo mogid? Labada qofna hadday isku badbataan, ama hadal ha la yidhaahdo ama kulan ha la yidhaahdo ama wax kasta ha la yidhahdo, hadday isku badbataan, qasab xumaantooda o dhan baa isku soo bixi, waa la isnici taa, iyada shaki kama taagna. Laakiin mid baa jirta dee, system baa jira habboon inay inagu kula dhaqanno dumarkeenna iyo qofka inagu jecel lahay. Waa noocee gabadha horta dee adigaa imaka Asadi in yar ha iga dhex gelin.
Laakiin khalad mar hore aan kuu muuqan hadduu imika kuu muuqdo ka hor.
Ha iga ha iga dhex gelin, aan dhamaystiro. Adigaa maanta Asadi gabadha aad la sheekaysanayso, dee horta adiga laftigaagu shaqaad leedahay, iyadna sidoo kale shaqay leedahay. Waxaa jira wakti munaasaba ood qofkaaga wakti siin karto, 24 hours halow ma joogto ah, dee kaa waa wadna cadaadba, ma fahansan tahay?
Ka waran hadday iyada xaggeeda 24 hours hadday kusoo wacaysa, ka waran laftirkeedu? Waan ku jeclahay ba ku leedahay.
Okay, in yar- Okay, hay, in yar eeg horta, waxani waa qof dumara, soo moog? Way ku jeceshahay. Jacayl ay kuu qabta darteed bay adiga kuula soo hadlaysaa. Laakiin waxaa la yidhi ama afee fara lahaw bay Soomaalidu tiraa, ama dee in yar tahay, ama afee fara lahaw bay tidhahdaa, ama adkaysi dambe.
Adkaysi dambe.
Soomayn gabadhan dumarka ee xidhiirku idinka dhexeeyo, marka hore aad isbaranaysaan, wixii lagugu arko unba lagugula dhaqmi. Marka markaaga hore adigu dhaqankaaga u aste oo dhe eg. Horta maalin wax jacayl laga hadlayo maba jiraba. Horta taa ma aaminsan tahay? Waay gabadhii way shaqaynaysaa, xaafadday ka shaqaynaysaa, dareenba uma soo jeedaba. Jacaylku wuxuu u baahan yahay nasiimo iyo dareen. In yar Ma kama wareegin, waan kuusoo socdaa.
Su-aashu ka yar warwareegaysaa ilaa Waad ka wareegaysaa.
Waan kuusoo socdaa.
Waayo su-aashiisaa maahay.
Ma waan kusoo socdaa, isfahan. Eg, imika gabadha Markaad maalinkii oo kale horta waqti la wada hadli karo gabadhaadii aad waqti jacayl wada qaadan kartaan ma aha.
Dooda naga qayb geliya, doodana laga qayb geliya.
Gelinka eeg, maalinkii oo kale gabadhaadii jacayl waqti dee aad kala hadli karto munaasaba ma aha. Kow, markaad subaxii soo kacdo la hadal, caafimaadkeeda weydii, in yar isfahanade ha iga dhexgelin daasid.
Ka waran iyadii codka.
Gabadha markaad soo kacdo maalinkii oo kale aroortii la hadal, caafimaadkeeda weydii, way fiican tahay, hawshaada qabso. Duhurkii oo kale la hadal mar, caafimaadkeeda weydii, hawshaada qabso. Habeenkii bay noqoto waa isku timaadeen, wada hadla, dantiina ka hadla, daarison.
Waa sax, laakiin su-aashaydii weli kamaad jawaabin, kamaad joogin su-aashaydii.
Waaba isku xiisaysaanba. Haye.
Su-aashaydu waxay ahayd markaa hore si xad dhaaf ah u jeclay, waxyaaba khaladoo kuu muuqan baa jira oo ay markii horeba sii lahayd. Ka waran gabadhoo kale, meelaad eegaysaba muuji gabadho ay kula fool xumaato markii dambe. Gabadhii aad jeclayd ee kula qurux badnayd baa kula fool xumaatay markii lagaaga sheekeeye kadib. Hey, 3 sano ka hor gabadhan waad jeclayd.
Okay.
Deerfaa su-aasha, 3 sano ka hor gabadhan waad jeclayd, khalad kastoo lagaaga sheego maad aaminin ilaa aad aragto, maad aaminin. Laakiin ka waran khaladkan markan muuqanaya ee imika kuu muuqda?
Dee adaaba su-aashaa jawaabteeda ka jawaabo, waxay taas macnaheedu tahay jacaylkii aad u qabtay baa adi kaa dhammaaday.
May.
You know, waa aaminsan tahay.
Jacayl aan waxaa aaminsanahay jacaylka dhabtiinu markan dambe imanayo ayaan ku leeyahay.
Haddaba midaan yar aan ku fahansiiyade, sababtaa taa u leedaan kuu sheegaya. Horta waa tii aan markii hore tiriig uga sheekeynaya ahayd, jacaylku labada dhan hadduuna ahayn uu dhan yahay dhib weeyaan. Oo sababto ah dee anigu dhaliil kasta oo qofkaasi leeyahay iima muuqato, wax kastoo layga sheego waay anaa jecel, laakiin marka aanan jeclayn dhaliisheedu wii soo baxaysaa.
Markan ay kuu muuqato ka waran? May, adoo jecel bay dhaliishadu kuu muuqanaysaa, waayo markaad
Waa inaan dhaafo de marka, waay waan jecelahay dhaliisheedii, waa inaan ku jeclaado.
waa markaan kuleeyahay jacaylka dhabtii markaan buu imanaya, aad go'aamin kartaa inaad qofkan la sii socotay iyo in kale.
Dee taas iyadu waaba eeg, qofkii waa inaan jeclaado qasab bay kugu tahayo marka taas way sababeen.
Yes, intaa muhiimaddu intaan bay ahayd aan rabay.
Okay, mid baan ku weydiinaya Asadow, adiga ahaantaada, Asad ahaantaada, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Su-aal aad u fiican weeyaan. Maanta dhan waxaan ka doodayna jacayl. Markii u horreysay barnaamijka bilaabeynayna waxaan u malaynaya inaan sheegay jacayl waxaan ka aaminsanahay. Jacayl waxaan ka aaminsanahay dareen, farxad, nolol iyo nolol macaan oo weliba tana dhammaad lahayn. Tusaalayaal markii hore kuusoo qaatay laftirkiisa waan ka aaminsanahay jacaylka.
In yar waxay u muuqataa doodeennaas in jacaylka guurka ka hor uun lagu soo goobanayo oo lagu soo cararayo, la iloobayba jacaylkiinii aad taageeraysa inay guurka kadib ahaa. Su-aal ama layskama weydiinayo. Hal mar waxaan rabaa si keena su-aal ka weydiiyo. Waxay u muuqataa imka doodeen intii u dambeysay ina abwaanku aad kusoo goobanaysaan oo jacaylka in yar haye
Haye haye.
waan wataa. Hadda waxaan sheegnay qofka aad isjeceshihiin baan kasoo sheekeynay in waxyaabo badan aad wadaagi karaysaan oo waqti dheerna aad soo wada qaateen. Gabadhan iminka waa lagu guuriyey, kasoo qaad waa isjeceshiin. Siduu wiilka Asad ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi gabadha aad jeceshiin waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan inay shaqadaada kaa mashquuliso oo ay kusoo wacdo, waayo waa jacayl ay kuu qabto, soo maha, ama xiise ay kuu hayso, walba daqiiqad kasta ay kugu soo celinayso. Waxayna u muuqataa markasta iminka hadda inaan ka hadlayno waxa weeyaan jacaylka guurka ka hor uun inaad kusoo goobanaysaan, aad kusoo yaacaysaan ood ilowdeenba jacaylkii ahaa guurka kadib.
Waxaan afkaa ka qorta maakaan ku qortay ma qoran.
Ya marka bal waxaad na fahansiisay, bal jacaylka guurka kadib nooga yar sheekeeya, bal wax naga fahansiiya. Maba aaminsanimo inagu kaasi, ma garanaysaa? Marka bal inaad naga fahansiisaan, aad nooga sheegtaan. Waxaad doodiina waxay u muuqataa inaad kayaga un kusoo yaacaysaan.
May, kiina kuma soo yaacayno.
Bal kiina ka sheekeeyo, maxaa halka maxaa lagu sheegay?
Waa run, jacaylka guurka kadib, jacaylka guurka kadib waa jacaylka dhabta ah.
Haye.
Waa nolol aad qofkii aad xaaskaaga ama ninkaagii aad wadaagaysaan. Noloshaasi markaa waxay keenaysaa inaad labadiinii qof jacayl isku qaataan, jacaylkaasoo ah kii dhabta ahaa een ahayn kii beenbeenta meelaha lagu soo jiray. Oo jacaylkii romansiga laftirkiisa halka uu soo gelayayo jacayl romansiya. Jacaylka dhabtii markaa waa dareen fog oo qalbiga ku abuurma.
Haddaba su-aal, goormaad qofka romansi la wadaagi kartaa ama jacayl aad la wadaagi kartaa?
Marka qalbiga
Waa kolka aad fahansan tahay qofkan caawa isku kiin horeysa.
mar kastood la wadaagi kartaa qofka.
Qofkan caawa isku kiin horeysa waa markii isku horreysay, dabeecadiina isma taqaanaan, inuu xun yahay, inuu fiican yahay, inuu qosol badan yahay, inuu farxad badan yahay, in kale ma fahansan.
Horta waa kala kow markaan leenahay qofkan caawa isugu hor yar kaadi yar kaadi.
Kow, may qofkan hadda guurka aan ka sheekayna waxa yani muhiimadda koowaad waxa weeyaan dadkan waa dad markaa guurka ay bilaabaan ama ay isguursadaan kadib jacaylkooga uu bilaabmayaan ka sheekayna.
Waa sax, waa
Marka waxay ka dhigan tahay guurkaasi wuxuu noqonayaa barashu noqonaya. Waqti intee le'eg bay qaadanaysaa waaye jacayl inaad ku abuurtaan?
Shakib, gabadha markaad isbaranaysaan ma horey kuusii taqaanay? Sow labo noloshu maanta u bilaabmaysa matiinoo maanta isbaranaya.
Sax.
Labada maxaa laysa siiyey ee nolosha dhabtaa iyo mustaqbalka xalaashaa ku kulmayna waa sidaas oo kale.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa, annagu qofkan aan isjecelnahay ama waddada aan ku heshiinay waxay tahay kow waan iska helnay, dareen ba isku ay soo jiitay, dareen ba isku ay soo jiitay, waan iska helnay. Qofkan intaan toos iskaga tegey maanta anoo adiga idilahaan kuu garanaya intaas ka kaa imaada idilahaan kuma baranayo, laakiin marka aan ku jecelahay waa goorma ama meel baan ka arkaya ama shidaan ka Kow, qofka horta dareen baa kuu qabanaya, laakiin qofkan aad isguursateen goormuu dareen kuu qabanaya?
In yaran kaa soo dhex galo Shakib. Qofkaasi ma qasab baa dareenka adiga aad u qabatay inuu isaguna kuu qabto?
Qofka aad jeceshihiin.
Okay.
Qofkan wuxuu
Qofka
Ma la
qofkan wuxuu dareenku kuu qabanaya habeenka horreysid guri gashaan, waayo waxay isku soo guursateenba qofkanaad 10-ka sano soo wada sheekeysanaysaan, waxaad isku guursanaysaan, muhiimaddu waxa weeyaan aad usoo wada sheekeysanaysaan inay isguursataan.
Sax.
Marka qof 10 sano aad waqti kusoo khasaarisay ood kusoo waxaad muhiimadda usoo socotay waa guur, laakiin bal adoon iskhasaarin oo 10 sano iska soo shaqaysanay, iska soo nafisay, waa gabadh lagu guuriyey, waa isfahmaysaa si dhib yar.
Haddaba waxaa muhiimadda koowaad
Waayo waxaad fahmaysaan habeenka u horeeyaba dareenka isku qabteen baad muujinaysaa. Iyadoo
Haddaba qofka
Haddaba kaa yar dhexgalo wax yar.
marwadaadii adna waxaa tahay.
Ma laga yaabaa qofka hadda waad isku kimguriye ama gabadha wiil baa waxaa la siiyey wiil ama wiilka gabadh baa la siiyey.
Haye,
Marka labada qof horay iskumay soo baranin, ismayna yaqaanaan, laakiin waxaa laga yaabaa xataa muuqaaladooda inay is arkin, laakiin ree hebel wiil gabadhu dhalay ama hebel wiilku dhalay baa lagu siinaya in lagu yidhahdaa dhici karta. Saa laajigeed ma dhici kartaa labada qof markii laba ruuxoon horay shaashad film iska daawanin marka la isku keeno inay dhibaato noqoto isdhexgalkooda bal xilliga Halka ay ka duwan tahay labada qof ee is sii fahansanaa habeenkaaba inay isdhexgalaan durba laga yaabo, laakiin labada qof ay yaa jaakiraad badan timaado.
Haa, way dhici kartaa. Haa, way dhici kartaayo, way dhici kartaayo. Labada qof marka laisku guurinayo laftirkooda lama odhanayo dee caawa laisku guurguriya gala. Waqti waxaa la siinaya isku fahmaan.
Haddaba Asad, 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 mid baan ku hayaa haddaba.
Ilaa labada qof waa bini aadam. Qofku uu ka heli karaa, kamana heli karo.
Asad, mid baan ku hayaa.
Laakiin yar dhamaysto.
Qofkan aan
Muhiimaddu waxa weeyaan labadiinan caawa haddii labadiina waalid iskiin siiyaan, waxay idin siinayaan waqti ha isku fahamtaan, waayo hadday isfahmi weydaan bini aadam baa tihiin. Ilaahay wuxuu dhulka u ballaadhiyey, fantashiruu fil ardi baa layidhi. Dhulka waa loo kala ballaadhiyey.
Haddaba labadayada is haddaba
Eeg,
Okay, mararka qaar waxaa dhacda
labadayada is jecel.
dee qasab haddii uu yimaado meesha,
Labada
okaadana
taa waalidka ku khaldan. Taas waa
mararka
haddaba labada
khalad.
qaar
Asadow,
Eeg, qasab waa
Asadow,
Asad, in yar.
khalad. Laakiin markaan leeyahay isfahano, markaan leeyahay jacaylka guurka kadib, waxaa weeyaan labada qof matalan way soo wada sheekaysanayeen, iyagoo soo wada sheekaysanaya way isguursadeen.
mararka qaar waxaa dhacdaa.
Eeg, way soo wada sheekaysanayeen, markay soo wada sheekaysanayeen bay isguursadeen. Marka jacaylka markaa ka dhasha guurka kadib, ila way aqal galeen, mid kasta wuxuu yahay u arkay noloshiisa dhabtaa u arkay. Markaan dibadda ku sheekaysanayno ma arkayno noloshiina dhabtaa. Waxaa laga yaabaa mid kasta midka kale inuu khayaali u sheegayo, uu ku leeyahay aabbahay baa daarale, idadii diyaaradaha kicisaa, waxyaaba noocaas inuu u sheekeeyo. Marka markan aan isguursanay waxaan fahmaynaa realitiga dhabtaa. Markaa waan go'aansan karnaa inaan nolosha sii wadano iyo inaan kala tegno.
Waa tahay Asadow, haddaba ma dhacdaa?
Horta jacaylka aan ka sheekeyna, Asad, jacayl khiyaali ma waa jacayl dhab oo jira. Jacaylka aan ka sheekeyna. Jacaylka dhegeyso, jacayl anagu kama sheekeynno aad gidaare u dhiibayso, diyaarado iyo baabuur aad kicinayso.
Jacayl dhaba wuu jiraa, laakiin waa aniga kule.
Waa noloshaada dhabtaada ugu salaynaysaa. Qofkan waa qof aad sida dhib aad isku jeceshiin weeyaan oo keligeed usoo goday, idna kuu go'day. Habeenka koowaad ee guurkana waxaan aaminsanahay anu qofkan aad isjeclaydeen intaasoo dhan waqti aad soo siiseen dee idin kala baqayn ama idin kala xishoonayn oo jacaylkiina mid ka daran aad isku sii qaadaysaan, waayo waxa nii rimowday riyadiinnii aad intaasoo sanaad.
Eeg, wax kasta wax kasta dhinaca negativeka ka eegin, aan ku yar dhamaystiro.
Dhegeyso, in yar mid aan kuu sheego, may in yar aan kuu sheego, in yar aan kuu sheego.
Waay.
Maanta qofku markuu wax baranayo muxuu wax u bartaa? Inuu jaamacad gaadho ama wax waxbarasho qaado uu ka qalin jabiyo, soo maa?
Naftiisa iyo dalkiisa iyo waddankiisa uu ku anfaco. Ah,
Jacaylkan haddaba intaasoo dhan baan soo dhisayno, kolba heer baan soo marnay, kolba heer baan soo marnay, waxaan u taagnay heerkii ugu dambeeyaan taagnay.
bal ka waran jacaylka jacaylka intaasoo dhan soo dhisteen hadduu calaf ka adeega ka waran?
Farax, dhegeyso, heerkii ugu dambeeyey. Ma in yar dhegeyso, in yar, in yar dhegeyso, in yar.
Mid hadduu calaf ka adeega ka waran jacaylkaas?
Qofka bini'aadam taa waan kuu aaminsanahay qadarka, taasi iyada taas laguma wada doodayo
Calafka waa meesheeda.
Aye,
maanta, calafka kuma doodayo, taasi iyada laguma doodayo,
Taas waa tiin markii dhaweytoole sheegaynay. Eeg, tii markii dhaweydaan sheegaynay ahayd weyn labada qof ee imika laysa iyagoo caawis qabay beri kala tegi karaan. Waa qadar taayadu.
taasi iyada halkaas iska taala.
aye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa qofkan jaranjaradaasoo dhan aan isla soo marnay in habeenkayga guurka ama xilligayga aan taaganay aan isku sii faraxsanano, halkii kasi aanba qaadayno. Laakiin labada qof ee isku cusub inay waqti kale u baahan yihiin oo waqti dib uga sii dhacayo, waayo waxa laga yaabaa caawa markaad maanta aad isguursataan in bil aad sugtaan oo isbarataan oo bil dee waqtigaasoo dhan annaga nagama khasaarayo, way sugi kar laanahay.
Wuu kaa khasaaray, dhegeyso, waqti ka badan ba kaa soo khasaaro, 10 sano, 4 sano ku dhow.
Waan soo tabcay waxan, waan soo tabcay, waan soo tabcay anigu,
Ya, waqti ka badan ba kaa soo khasaaray. Bil aad isku fahantaan qofkan, bil wax ka yar ba isku fahmi kartaa, waayo qofkan eeg, may dhegeysatee, oo ku dhegeysanaya, yar dhegeyso Shakib, oo ku yar dhegeysanaya, yar dhegeyso.
waxaan soo tabcay anigu qofkan waxaan ogahay farxad, waxaan ogahay yani dabeecadiisa. Ay ma in yar baan ku sheegaya, taadan kaga jawaaba in yar, hal mar, in yar Asad aan kaga jawaabo. Waxaad tiri maxay ahayd waxaa intaas dhan soo dhisaysay hadduu khasaare noqdo ka waran, soo ma? Ama waxaad leedahay waad soo raagtay dhisitaanka intaa leekaa. Dee anigu waxaan soo dhisaya ama usoo tiri tacabeelaya waxa weeyaan inaan farxad aan wada helno, jacaylkaygana uu noo hirgalay, wuxuu noogu hirgalay riyadaasuu noogu rumoobay. Anuu soo silicdha, wax kasta rafaad baa loo soo maraa. Laakiin adigu guurkaaga haddaba, adu haddaba adigu guurkaagan kaaga laftige kan laftigeega aad leedahay maxay ahayd waxaan kuu diidanahay dhibaatadan dambe dib usii galayso, waxa weeyaan lacala buu noqon karaya.
Dee tanna waa sidii oo kale un, eeg, aan isfahanno, adiidan xaqiiqada.
Waad isfahmaysaan, isma fahmaysaan.
Dee kana lacala weynoo markaad guriga wada timaadaan ama sariirtaad ku qancinaya ama ku qancin maysid oo kala tegaysaan.
Ka waan soo fahnay anagu, waan soo fahnay, sariir way soo qaadan markaas bareenna sariir kumana heshiin.
Eeg, dee kumaana heshiin ma dareenkuba waa maxay?
Dareenka dhabtii waa marka guurka la yimaado.
Qofka waxa weeyaan shakhsiyadiisa jeclaanaysa ama jeclaanaysa raganimadiisa iyo dareenkiisa jeclaanaysa.
Shakhsiyaddii waxa dareenka dhabta Dareenka dhabtii waa marka guurka la yimaado.
May.
Marka haddaad qancin weydo.
Waayo qofkaas Maanta aan markaan gabadha guursanaya ama aan baranayo ma ogide waxay tahay gudaha maan ogahay.
May, ma ogid, waa runtaa, laakiin Markaad guriga timaado
Maxaan ku jeclaaday? Laakiin maxaan ku jeclaaday? Muuqaalkeyga guud baan jeclaaday iyo dadnimadeedaan jeclaaday iyo dabeecaddeedaan jeclaaday.
Is adkeyntu ma fiicna, isfahanno, eeg, isfahanno. Qofka waa isa soo jeclaateen.
Marka adigu waxaad leedahay wax kastay ahaato waan ku qaadanaya.
Trig.
Waan ku qaadanaya, waa 10 sano dhan baan kusoo tiri tacabeli oon kusoo jeclaa. Intaas waxay kuma dhibaysa.
Iyadii haddii ku diidda ka waran, way ku tiri anuu ima qancin?
May.
May, ma noqonaysa dee, qofku waa bini aadam, soo ma ya Mayda is adkeynta iska daa dee.
Waan kasoo Waan kasoo baaran. Isma adkeynaya, waxaan 10 sano gabadhaas jeclaydeen maanta lagama yaabo inay ku tiraahdo.
Shakiib, mid baan ku sheegaya horta, laba ma laba mid ma haddii aad hore usoo kulanteen mise haddii kale. Horta haddaad hore usoo kulanteen oo hore iskula soo macaamulooteen gabadha, axsan dee hore isku soo fahanteen ba hore ma isku sii qaadanaysaa. Laakiin haddii inaad is soo fahmin oo khilaaf dhexdiina ka yimaado gogosha ah, dee ma odhan karo dee anu intaasoo dhan baan soo jeclaa gabadhan, dee maadaamaan soo jeclaa intaasoo dhan, waxaan dareenkii macnaha aan intaasoo dhan soo qabay iyaan ku ilaashanayaayo gogosha maadaama igu qanci weyday waan daawanayaa tu iyada lamidoo malaabada intaan soo samaysta. Haddaan dareenkeyga rabo, daawashadeeda rabo, ayaan guriga dhex dhigan lahaa, waayo dareen lama qaybsanaye, iyadii maan kasoo qaadan lahaa.
Marka su-aashaada waxaan u fahmay, su-aashaada siikay waxaan u fahmay jacaylkii dhanaaba sariirta ku Jacaylkii dhanaaba gogashaad ku ciyaaraysaa u fahmay su-aashaada.
Waa maxay horta isfaham? Ma is dhegeysto, saas maaha, eega isfahano, inaas adkeena maaha. Jacaylka lagu sheegaya horta laba mid, marka xaqiiqada laga hadlo labada jacayl ma jira. Jacaylka guurtooda weji ka hor laakiin weji dambe keebaa fiican baan hadda ka hadlayna.
Sax.
Ka fiican ee macnaha la qaadan kara ee taabasho leh waa ka guurka dabadeed.
Hadda su'aal weydiiyo.
Kowdhe.
Hadda su'aal weydiiyo. Halka igu yarhay, ma halka igu yarhay, taadaan kuu qaata, halka igu yarhay tayada aan ku weydiiyo su'aal. Qof waa la iskiin siiyey gabadh. Hadda waxaan ka hadlaysaa inagu waxaa taagsan waxa guurka kadib baad leedahay, soo ma? Waayahay, gabadhan habeenkii horeysa la kuu guuriyey waana saafici weydeen, maxay kula dhaqaajinaysaa markaa?
Dhegeyso.
Bal su-aasha
Macnaha labada qof ee isfah horta dad badanaa way jiraan.
waxaad tidhi jacaylka guurka kadib buu dhashaa, soo ma?
Haa, u dhashaa.
Ma markaa sariirta kadib baad yaad jeclaanaysaan ama isnacaysaan? Bal halka iga dhaadhiciniyo.
Horta taas macnaha dee haddii gogasha aan isku fahmi weyno, nolosha isku fahmi weyno, taas macnaha balan maaha oo adiga laftarkaaga 10 sano la soo sheekaysanayay ayaa gogasha isku fahmi kari weyday.
Anigu waan ku qanacsanaya ama isku qancino ama haddii kale waan ku qanacsanaya, laakiin adigu waxaad ii muujinaysaa in gogasha hadday kugu qanciso gabadhaas aad jeclaanayso.
Aan jeclaanaya haddayna gogasha igu qancin weyna aan dee ku kala tegayna oo bilaahi tawfiiq.
kalena Dee waayahay, jacaylka guriga kadib dhalanaya waa maxay markaa?
Maxaa iskala joognaa haddii gogasha laisku qancinin? Sababta macnaha intaasoo dhan adigu aad usoo taleefon uga hadlaysay ood ma aad u kulmayseen, waxaasoo kharash u bixisay, isku guursateen, waa maxay? Waa inaad awlaad kala dhashaan ood gogasha isku qancisaan oo nolol fiican isa siisaan.
Horta awlaad Ilaahay baa haya, kowdhe. Eeg, salaamu calaykum.
Laakiin hadday meesha nololba oolin, maxaa nin taleefon
Eeg, awlaadii horta awlaad Ilaahay baa haya, laakiin CK waxaan u arkayaa hadalkaaga ah gabadh kasta markaan guurso kadib hadday i qancin weydo waan sii daynaya, adana tukal waan sii daynaya, waxay matijaabad ku dhamaynaysaa markaa ya.
Horta Ilaahay saa inagama dhigo, gowdhe.
Dee may, aniga waxaan ku qanacsanahay ama ha xumaato ama ha fiicnaato, saasaan ku qanacsanahay.
Shaki.
Isaga waan ku qancay buu leeyahay, waxay kastoo ay ahaataba.
Aduu waan ku qancay baa leeyahay, ma tana haddaanu isku qancin weyno gogashii, calaf baa ka adeegita iyada.
Haddaba markaa idilay waxaad aaminsanayd jacaylka in yar in yar gudaa idil aan weydiiye, waxaad aaminsanayd jacaylka guurka kadib inuu dhasho, soo ma? Waayo su-aasha imika CK aan soo weydiiyey mid lamid baan ku weydiinaya. Gogashii baa isku qancin weydeen, ma jacayl baan dhalanaya markaa mise ma dhalanayo?
Horta gogashan lagu sheegayba dadku
Ka jawaab. Imika waxaad tirahdeen haddaan halkaas ku qancin weyno ma noqona, soo ma? Adi su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay gogosha haddaad isku qancisaan ma isjeclaanaysaan mise waad isnacaysaan?
Haddaan gogasha isku qancin weyno, maya, waa kala soconayna.
Waad kala soconaysaan. Marka wixii tijaabo dhamaynaysan.
Markaa wixiina ma danaysiba?
Maye, dhegeyso, hal mid.
Wixii dhiba midda kale middaa kugu sheegay.
Maye, Hal mar, hal mar.
Dadna wixii waxaad ka dhigteen danaysi un wixiiba markaa eg de waa danaysi.
Hal mar.
Waan kaa danaysanaya haddii aan waayo wixii aan kaaga danaysanayay ayaa dantayda ahayd dee inaanay ugu bilaahi tawfiiq.
May, maaha danaysi, eeg. Hal mar. May,
Qofkii dadnimadiisii, wanaagiisii, sharaftiisii, cisigiisii, karaamadiisii, waalidka ku siiyey laftigiisu xurmay kaa rabaa.
Awal.
Gabadhii gogol bay u qancin weyda, horta qaata dee afkaa qabto maaha.
Awal.
Ma fahansantahay? Midda kale, jacaylka gebigiisiiba dee uu ka qiimo badan yahay gogol. Gogolna kusoo koobina, ma fahansantahay? Nolosha lagu sheegayahay waa de waa isla gorafayn ee gogoluun kuma xidhna de. Waayo 20 bal gogol haddeen ku xidhno 24 hours, 24 saac gogol baa la joogaa?
May, Awal,
Lama joogo de. Markaa wixii baa kusoo koobina
Shanta daqiiqo la joogo inay kugu qanciso shanta, adiguna ku
Hal mar.
Taas iyada waa dee horta xaalado badan baa jira.
qancisaa.
Bini aadmiga Ilaahay markuu abuurayo, may, bini aadmiga markuu Ilaahay abuurayo, eeg, may, bini aadmiga markuu Ilaahay abuurayo, eeg, siyaabo kala duwan buu abuuraa, soo mayn? Adig iyo anigu imika isku abuurmani, ma fahansan tahay? Marka waxaa iska jira xaalado badan oo inaan inagu garan karin taa iyada.
Oo dee kuma xisaabtami karno wax la isku nici karo oo dee sii weynaanu still waqtigan imika inagu ku suganay uma arka. De winaw dee teknolojiyad bay maraynaa, wadan dee dad iska horumaray bay nahay, iska casrigeennahay. Wax macnaha saa usii adkayn kara aniga ilamaha, laakiin waxaaban anigu aaminsanahayba dee jacaylku inuu gogol ka wen yahayba. Markaa taa laftigeega dee keer ma sii siinaye, qofkani waa qofkii aan jeclaa already. Dee taas waa
Horta gogosha laguu sheegay inaad qalafaantaan looma baahna. Gogosha laguu sheegayay macnaha dee guriga aad isku labada qof ee guriga isku yimaada haddii gurigaba isku fahmi waayaan, macnaha dee
Hore isku soo fahnay.
Guri hore laisku fahmay oo taa iyada ha ku dhuumanin. Taadii hore gogasha iska wado. Bay taadii hore gogasha iska wado. Eg, taadii hore gogasha wado.
Waan fahmay, waan fahmay.
Tan isfahanka already waan isfahansanayba, intaasoo sanaadeer nolol soo wadaagaynayba.
Waan fahmay. Ee ani waxaad weydiisay calashaan guurka dabadeed labadii qof ee laisku keenay ahayd. Idinku waa tu aad ka waxaad ka hadlaysaan waa tu laba qof oo soo wada socon jiro oo is soo fahmay oo guri wada yimid taas. Laakiin waxaad weydiiseen ta labada qof ee macnaha la siiyey ee waalidka uu siiyey ee guri laiskugu keenay in calashaan dee ay gogosha isku fahmi waayeen baan Gogosha calashaan dee gogoshu mid maaha, sariirtun maaha.
Ka warrama.
Laakiin waxaa jirta gogolo badan baa jira.
Iminkaad bedelaysaa.
Saa marka horeba sheegnay, jacaylka guurka ka hor wuu dhici karaa, laakiin waxaan aaminsanahay jacaylka dhabtiihi inuu yahay ka guurka kadib. Idinkoo gabadhii soo wada sheekaysanayey, ee tusaale waad soo wada sheekaysanaysa gabadhii, jacayl baad soo wada hesheen ama intaad iska hesheen gabadhi baad iska hesheen, kadib waad guri gasheen, gabadhaa iska hesheen, kadib buu jacaylka dhabti markaa dhalanaya. Intaa hore eed soo wada sheekeysanayseen gabadha ama ka helitaan baad ku wada joogteen ama dee rabitaan yar oo kale oo gooniya.
Okay, Asid, waan kula qaatay guurka kadib jacayl kiyo nolosha rasmiga ah in yar ukaadi.
Ka dhabtii.
Waan kula qaatay, ma in yar waan kula qaatay nolosha rasmiga ah guurka dabada inay taalo hadal male oo la wada ogyahay dee already waxa la isku guursanayaaba ahba nolosha rasmiga ahayd oo mustaqbalka lagu sheegayaaba waa dee inaad guursato. Dee mar haddaad guursato noloshaadii baad gashay. Taa waan kula qaatay.
Waa sax.
Adigu maad diidaysaa guurka ka hor qofkii gabadh aad isjeclaydeen? Horta farxadood u baahan tahay dee, soo ma? Gabadh farxad ku siisay, nolol kula qaadatay, dhib iyo dheef kula soo wadaagtay, kula soo jabtay, kula soo rafaaday, maalin aan kula ku ogolayn wax yar oo dhibade ku ogolayn, maad la simi gabadhaad caawa iskugu kin horeyso?
Absolutely. May.
Waa intaan waxaan ka hadlaynaa.
Lama simayo.
Okay, Abwan.
Waa intaan waxaan ka hadlaynaa. Midda kale, in yar isku dareen maad u muujin kartaa isla habeenka arooska? Adiga laftigaagu isku farxad maad ahaanaysaa gabadha caawa kugu horeyso iyo gabadh intaad hamuun u qabtay, intaasoo dhiba kula soo martay, nolol aad soo wada qaadateen, isla soo jabto, rafaad, may isku farxad isku dareen maad dareemaysaa isla habeenka horta maad dareemaysaa?
Su-aasha waan ka jawaabaya.
Haye.
Laba si baan uga jawaabayaa. Mar isku farxad ma dareemaysid oo qofkan waqti baad soo wada marteen, waqti baad soo wada qaadateen. Marna isku farxad baad dareemaysaayo waxaa laga yaabaa wixii aad filaysay wax ka fiican inaad hesho.
Dee taas calala eeg horta, wixii calala inaga da, Asad, eeg aslaqa wixii lacala inaga da xisaa eeg may maaha lacala. Dee ay midaan kuu sheego, gabadhan aad jeclayd, dee midaan in yar iska kala qaadano, gabadhan aad jeclayd hay isbaan adu lacalaad gashay. Dee gabadhan iminka waabad jeclaydba already, intaasoo dhan baad waqti soo wada qaadateen, caawi arooskiinii tahay. Dee farxadaadu waa uncountable, wax la xisaabin kara maaha. Laakiin gabadhan wax kaaga iman doona Allahu aclam.
Allahu aclam. Haddana waxaa laga yaabaa wixii aad filaysay wax ka fiican.
Dee laga yaabo aad inaga daawata diidanahay.
Dee may- Laga yaabaa iyadoo ku jirtaa, maxaa loo Haye.
Waxaan hubo mid waan hubaa, mid waan hubaa dee. Gabadhan intaasoo dhan waqti la soo qaatay aynuusan soo jeclaynayn caawa arooskaygii tahay, shuur waan hubaa farxadayda.
Marka imika waxaan ku leeyahay, imika waxaan ku leeyahay hal mar tiri.
Okay, Abwan, Maad hubtaa adiga qofkana farxadda soo wada qaadateen?
Sax.
In badan baad soo sheekaysanayseen qofkan, ma hubtaa inaad farxad rasmi aad ka helayso inaad ka helin adigu maad?
Sure, waan hubaa. Dee sababtan kuley waan hubaa baan kuu sheegay. In yar kaadi, in yar aan uga jawaabi tiri. Sababtan tiri kuley waan hubaa baan kuu sheegaya. Intaasoo haddaanan hubin intaasoo dhanba ma la soo gorfeeyeen jacayl. Qofkan jacayl baan soo wada marnay, marxalado badan baan soo wada marnay, dhibaatooyin badan baan nala soo darisay, ka soo gudubnay. Waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, dheefay kumee baa la yidhi, maase tiri dhib dabadeed. Ma fahansan tahay? Marka already dhibtii waan soo marnay, caawa waa dheefteedii. Waa fahmaysaa soo dan waxaa ii yaallo waan ogahay caawa.
Awal, su'aalaha xagga
Farxadaydu markaa caawa dee uncountable wey, wax la xisaabin Bannaankay taallaa.
Bannaankay taallaa.
Laakiin gabadhay caawa igu horreyso farxadeeda waa ma ku xisaabtami karo, siduu Asad sheegaya waa lacala, dee lacalana ma gelinayo.
Balaya.
Asad, waan isla qaadanay soo?
Ha, laakiin su-aasha way iga luntay, ku weydiisada.
Okay.
Inta igu
Okay.
Aye.
Asadoo, anaa su-aal ku weydiinaya.
Aye.
Weligaa wax ma qof ma jeclaatay intaad adduunyada noolayd?
Ha ha.
Haye, jacaylkaa maxaad kala kulantay, ma seese u dareemaysay?
Runtii waxaan dareemayay farxad aada u ballaaran.
Farxad, murugo.
Wax murugaa horta way jirtay, laakiin way yaray.
Murug kolley qof aad jeceshahay in badan waad ka welweleysaa dee. Codkiisa keliya ood maqli weydo waa murug kugu filan. Marka waan jeclaaday, wayna jirtaa gabadhaan jeclaaday oo ilaa haddadana jeclahay.
Okay, waa sax. Marka wax murugaa kalamada kulan, farxad mooyaane?
Murug way jirtaa hadda, codkeeda keliyood maqli weyda murug kugu filan ba.
Yaa muruga.
Murug kale ma Aye.
Haddaba halkaas su-aal baan kaa dhex weydiinayaa. Gabadha hadda waa isla faraxsantii saad sheegtay, si dhabaana u jeclahay baa tiri. Haddana waxaad ka shanqarinaysa inuu jacaylka horeba waxba ma jiraan u yahay. Markaasay isku muwaafaqayaan arrintii aad heedha iyo arrintan, arrintii aad lahayd guurka dabadii buu yimaadaa iyo tan hadda eed leedahay si dhabaan u jeclahay waana ku faraxsanay. Say labadaas su-aalood isku muwaafaqayaan marka?
Waxaan isku waafajinayaa gabadhii horta waan guursaday, maasha Allah.
Haddaad tan diidayso maad iska daysid.
Dhegeyso, gabadhii horta waan guursaday, maasha Allah, waa xaaskayga. Laakiin jacaylkii markii hore aan wadaagaynay aniga iyadu iyo jacaylkan iminka, kan iminka markaan reer kala nahaa aad iyo aad uga ballaaran oo aad iyo aad uga farxad badan, waayo iminka aniga xaaskayga nolol baan wada wadaagayna, nolol dhammaystiran. Markii hore waxaa laga yaabaa inay noloshu qabyo ahayd oo aniga iyadu mararka qaar waxyaaba xadidaya inaan kulanno ay jiraan.
Okay, Asad. Marka adu caawa dhan waxaad noogula doodaysa guurka kadib imakaa fahmay waxa
Laakiin iminka
Waa noqotay.
weeye In yar in yar yar adoo ninkood ka duwan tahay.
Kayga markii hore sii jiray hadduu kasii laba jibaarmay, oo laba jibaar ma odhan karo, aduu waxaad moodaa haddayna si cusub isu baran ani iyadu.
Okay, Asad.
Marka hadda kaaga
In yar in yar tiri.
Aad iyo aad.
Asad, nimanka adigu waxaad nagula doodaysa caawa jacaylka dhabti inuu guurka dabadeed yahay. Taas horta waad ku saxsan tahay, waayo qof taad jeclayd eed marka horeba jacaylka guurkan hortii baad jacayl la soo wadaagaysay baad heshay. Dee wax kastoo tira caawa xaq aduu de gar baad u leedahay, laakiin ma ahayn inaad nagula doodo jacaylkuba waa guurka dabadii, macnaha oo guurka ka hor dee jacayl ma jiro inaad nagula doodo ma ahayn.
Mar ani ma odhan jacaylka ka hor.
Why already- Ah,
Markay igu horreyseen hadlayay maxaan idhi?
Sax.
Nebi Yuusuf gabadhi iyadoo nin kale xaaskiisaabay Nebi Yuusuf jeclaatay, oo jacaylka ka hor guurka ka hor jacayl buu dhici karaa.
Wakaas,
Okay, mar kale aan
Markay ugu horreyseen bilaabay baan taa sheegay.
Okay.
Jacaylka ka hor wuu dhici karaa, laakiin nolosha dhabtee macaan waa guurka kadib.
Asadow. Mar kale aan kugu celiyaa sidoo Gabadh baad waa in badan baad sheekaysanayseen, waa is jeclaydeen, haddana calafku Ilaah uu iskugu keeni daro, waayo dad waxaa jira si dhaba isku jecel, laakiin Ilaahay hal sikin uu calafka kala wareejiyaa jirta.
Waan kugu raacsanay taas.
Jacaylku wuu jiraa, wuuna jiri doonaa, waana jacayl dhaba, in badan bay dhacdaa, laakiin calafkaa ka weyn. Maxaa yeelay labada qof oo si dhaba isku soo jeclaa yaa one minute yaa kala wareegaya, oo wax sababo marka Ilaah ugu talagalay midba dhinac wadada uu ka baxayaa. Markaasaa laaji hadda gabadhi adi aad jeclayd waad ku guulaysatay, waad guursatay, farxad waad dareentay. Gabadha aad guursatay wax caruura may ku dhashay iyada? Wax awlaada weli ma wadaagteen?
Waa su-aal fiican. Runtii markaad tidhi wax awlaada ma wareegteen, waan yar qiirooday. Waxaa jiray cunug, laakiin uu shafeecay oo ifka mu iman, oo xaq aduu Ilaahaygii marka horeba sameeyey baa qaatay oo adookaas.
Okay. CK, waxaan ku idhi wiil dhalinyaraatoo da'yar.
Aad.
Horta hadda ka hor wax jacayla ma ku soo maray? Nololse ma samaysatay?
Haa, waan samaystay, nolol baan samaystay. Hadda xaas baan leeyahay.
Xaas baad leedahay. Okay, xaaskaaga maalintii ugu horreysay guursatay sidee bay kula ahayd adduunyadu, oo maxaad ku qiyaseed, maxaad ku cabiraysa adduunyada? May kula yaraatay, may kula weynaatay dunida? Bal siday kugu noqotay noo sheeg.
Horta wallaahi ma qiyaasi kartid marka aad qof aad macnaha isku fahamteen. Ma oran karo qof macnaha intaasoo dhan hadee aad jacayl soo samayseen, laakiin qof aad isa soo fahanteen, maadaamay doodaydu ahayd jacaylka kadib, qof aad intaasoo dhan isu soo fahanteen, waxaa jirta maadaama intaasoo dhan isu soo fahanteen, marka aad qofkii aad isguursataan eed guri iskugu timaadaan, qofka bini'aadamka wax farxad aan caadiyin baad dareemaysaa, waayo qofkii aad jeclayd ee macnaha intaasoo dhan aad soo wada socoteen ayaad helaysaa, ood guri isku macnaha gurigaad wada yeegleelaysaan. Waana farxadda adduunka, dee wax kaa dhaman ma jiro. Marka aad baan ayaan u farxay.
Idiley, waxaa tahay gabadh da'yar oo soo koraysa saan muuqaada u aragno. Marka ma jirta waxyaabo aad higsanayso ama himilo ood leedahay ood jeceshahay markasta inaad gaadho, ama markasta aad ku taamto inaad waxaas aad samayso ama aad noqoto, heerku dooniba ha noqdee?
Horta waxaa la yidhi iska joog adduunyada sida adhiga oo kale, ama gara ujeedada aadmiga u noolyahay. Qof kasta hami buu leeyahay. Anu horta fankan aada u jeclaa inaan heer ka gaadho.
Maasha Allah, maantana fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, walow aan fanka hadda ku cusbahay. Markaa hamigeyga aan hiigsanayay intaasoo sano aan wax soo bara, xataa waxbarashada anoo ku jira aan islahaa maruun masrax fuul, maanta taaganaya aan isleeyahay hamigaagii iyo hadafkaagii waad ka midho dhalisay.
Marka waan ka miro dhalay waxaan lahaa waxyaalo kale oo markaa ma jiraan aad niyadaada aad ku haysto badanaa ood jecesha inay ku hirgalaan ama markasta aad Ilaahay ku ducaysto sida Ilaahu ii aqbal?
Horta maxay heeday, dee qofka biniaadankii mar kaste wax kastoo niyadeeda ku qabato waxaad oranaysaa Ilaah waxaa ii rumee. Markaa baryada Ilaahay maba dhammaato. Markasta Ilaahay waynu barinaa, gacmahaynu hoorsanaa inuu Ilaahay wax yar haddaa xataa niyadaada kusoo dhacdo Ilaahay baad gacmaha hoorsanaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan baan ka rajeynaya insha Allah inaan mustaqbal xalaala sida labadaa wiila garabkayga fadhiya oo kale aan samaysto insha Allah subxaana haddii Ilaahay igu simo. Marka waa kaas.
Aad baa mahadsan tahay. Haye, dhanka abwaankaan usoo gudbo. Abwaan, waxaad noo yar sheegtaa bal kolley intan aad leeg tahay oo dee jacayl uu kugu soo dhacay waan dhihi karnaa. Marka jacaylkii kugu horreeyey ama qiso xun aad kala soo kulantay eed ku guuldareysatay, bal in yar la wadaag bal maxay ahayday daawadayaasha.
Horta jacayl dee qiso xun intaan kala kulmay, horta qisooyinku way kala jiraan ama dee jacaylka laftigiisu kala jiraa. Marka jacayl aan kala soo kulmay qiso weyn oo dee soo rafaadiso oon dhib kala kulmo oon kusoo rafaado oon kusoo jabo still weli ma arag. Dee waa wax lagana ducaystay, waan ka ducaysanaya. Wax ileen xumaan lagama ducaystay, maad garanay. Jacayl aad ku jabto ood sidii kii Cilmi Boodhari oo kale waa yar rafaad. Marka kaa isaga laftigiisa waan ka ducaysanaya, laakiin weli wax jacayl dee xumo saasoo rafaadoo hawl oo
Abwaan, waxaa jirta mararka qaar inay waxyaalaha xunxun ee kugu dhaco ay ku noqoto waayo aragnimo, waayo markuun qofka jabin ama aanan waxba uunan dee una la kulmin xumaan dhankay dooniba ha ahaato ama jacayl ha ahaato ama dhinac kaletaba ha ahaato, gees kastaba waxaa dhacda qofka inuu waayo arag buuxa unu ahaanin. Laakiin qofka markuu dhibaatooyin la kulmo in badan ama wax walba oo wax shabaha u arko, inuu xasuusanayo markasta wixii asaga ku dhacay, kadibna qofka uu badanaa yahay waayo arag buuxa, waayo because waxa uu kusoo qabsaday waa dareemi kartaa marka wuxuu yahay. Marka ma laga yaabaa mararka qaar inay habboon yihiin qofka markuu jab adag uu soo qabsado inuu kasoo kaban karo hodhow si uga taxadar, waayo difaac baad hodhow helaysaa?
Horta waa runtaa, waayo aragnimada horta lagu sheegayay innaga ahaan waxaynu naqaanaa qof da' weyn oo taqaan soomayn oo hebel waa waayo arag baa lagu odhan, waxay ka dhigan tahay waa qof weyn oo waayeela inagu naqaan, laakiin taa maaha. Qofku hadduu macnaha dee intuu qof dee hadduu duruuf ama ha ku timaado ama hawlo kale ha ku timaado, xumo hadduu dhibaato kule, markuu waxyaabo badan qofkani soo wajaho noloshiisa iyo haba ha yaraado ama ha weynaado, nolosha bini'aadmigii kolley waqtiguunbaa hago, kolbas waqtigu ku kaa dhigo unbaad adigu ahaanaysaa dee. Markaa markuu qofkani dee soo jabo, soo kufo, soo dhaco, soo jabay, kolley waa macallin, waa waayo arag, waa qof waxyaabo badan soo arko. Dee maanta wixii aad aragtay kugu dhacay, berri waad ka kaban kartaayo waad garanaysaa wixii waddo ee dooweed u mari lahayd waad garanaysaa, oo waa wixii shalay oo kuguma cusba. Markaa horta ani ahaan kasadaam ahaan dee dhibaato intay igu soo deristaan waayo arag ka noqdaay dee way yaryihin, laakiin dee maadaama aan kolley aan qof wax curiyo oo dee abwaan ahaan aa iska ahay, waxaaba igu badanba qisooyinka lagaaga sheekeynaya keliya waayo aragnimo kuugu filanba ee lagu odhanayo qisada noocay noocay noocaas ahaane haddaan hebel ahay ila soo darestay wax iiga samee, ama fanaan ahaado ama qof kale oo dee bulshadii ku dhex jiro, adigu fanaaniintii isagiyo fanaankaad adigu udhaxaysa ahaado. Kolley qisooyinkaa kalaaba iga badanba oo dee waayo aragnimoba kugu filan, oo markuu qofkan maanta qisadan ood aad uga xumaataa uu kaaga sheekeyd, berri arkaysaa tutii ka daran oo dee tii horeba ay bik noqonayso, oo adiga laftigaaga odhanayso nintan waxba ma haynbe. Dee waxaan kuri warkii hore war ka daba yimi oo tanaaba ka daran ba haddana tii imanayso. Dee kuwaagiiba waxay kula sii noqonayaan basiil, adoo xataa iyadoo adi midi kugu dhacdood la yaabantay adigu oo dhagafaarsantood isleedahay niyon talow seed u qaadaa, baad arkaysaa qof kula imanaya tutaadiiba dee ayna waxbaba agtiisii ka ahayn, garanaysaa. Marka kolley kuwaasaaba nahagaba annaga inta badan.
Marka waxaad leedahay waayo aragnimo igu filan waan haystaa.
Maasha Allah.
Okay, u dhiib Shakiib. Shakiibow, hadda wiil dhalinyaraa baa tahay, kolley dee waad jeceshahay baan u malaynaya inaad mustaqbal dhisato. Markaa goormeed ku rajo weyn tahay inaad Aad maxay ahayday aada lamaano samaysato ama aada guursato?
Horta caawa ragga la doodayna bur iyo biyo meesha loo kala baxay. Odayeed baan la doodayna xasilaa meesha nagaga soo baxay.
Yaa inagu iskaabuladana la qabnahay. Kule horta qof kasta uu jecel yahay inuu mustaqbal samaysto, oo waxa ugu markasta qof kasta dhalinyaranimada markaad aad qaan gaadho aad ku fikirayso weeyaan. Insha Allah sida ugu dhaqsaa badan waan jecel inaan raggaa ka daba tegade.
Aad guursato.
Waay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijka. Basiikay, kusoo dhawow, yaad salaamaysaa halkan, yaad ka salaamaysaa ood fursaddan aad uga faa'iidaysanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan horta ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta caalamka joogta dhammaan aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed baan gaar ahaan salaamayaa. Horta haddii aan dhaho dhammaan ummadda, macnaha dadka igu qaaliga ah, waxaan kuma soo koobi karo. Dadyo badan oo igu qaaliya jira, khaasatan xaaskayga iyo awlaadeyda, Maxamed Amiin iyo Muniir Muwaahib, aad intaba aad baan xaggan uga salaamayaa awlaadeyda iyo hooyadii macaan, Canab Abaadir, Burca Cadoosh, dhammaan hooyooyinkii aad baan u salaamayaa. Caasha Cadoosh waan salaamayaa, hooyadii macaan, aabahay sidoo kale. Kolley salaan haddaan is iraahdo waxaan kuma soo koobi karo dadka aadka igu qaali ah, maama Nadiifa, macnaha dad aan la ilaaweyn baa jira. Marka aaba macaani aad baan dhammaan inii salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa kameramanada iyo walaalaha ila fadhiya iyo gabadha barnaamijka noo daadihinaysa, walaashay Trig Tolmon, iyo intii muuqaygiyo maqalkayga taqaan. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waxaan rajeynaynaa salaantaada inay ku daawanayaan misena ay kaa qaadi doonaan. Idil, adigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya aada haysato, halkan yaad ka salaami lahayd?
Dhammaan ummadda muslimiinta Ramadaan kariim baan leeyahay. Waxaan caawa halkan si kaliya laaba uga salaamaya hooyadii macaan Xaybe Maxamed Cumar Xaaji oo joogta magaalada Boorama, walaashay Nimco, dhammaan anoon soo koobin faamilkayga aad baan u salaamayaa, gaar ahaan abtiyaashay. Waxaa kaloon si kaliya laaba u salaamayaa awowgay Caarid Nuur, edooyinkay, adeeraday, dhammaan anoon soo koobayn. Waxaa kaloon si kaliya laaba u salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa kaloon mahad si gaara u salaamayaa shaqaalaha Nabad TV, howlwadeenada oo ugu horeyso walaashay Trig Tolmon, aad baan idiin salaamayaa. Haddaan idhaahdo hebel iyo hebel baan odhanayaa, maxay heeday, salaanimo dhammaanayso. Markaa dhammaan ummadda muslimiinta aad baan u salaamayaa, intii magacayga iyo muuqayga garanaysana si kaliya laabaan u salaamayaa. Aabbahay Samsam Caaridna si kaliya laabaan u salaamayaa.
Okay, Asad, adigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, yaa is leedahay ma caawa bal halkan salaan uga dir?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaanta kahor waxaan ka yar horreysiinayaa dood baan galnay, wixii gafa ha laga raali noqdo. Waxaan leeyahay wixii gafa ha laga raali noqdo, wixii aan saxayna aniga awoodeyda maaha, allihii garansiiyey baa mahadleh. Intaa haddaan ka imaado kadib, salaanta waxaan ka bilaabaya idinkan ila fadhiya, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Intaa kadib waxaan salaamayaa kaameramanada inoo taagnaa caawa dhan. Intaa haddaan ka gudbo, si guud waxaan u salaamaya telefishinka Nabad TV. Waxaa kaloon salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Hooda Axmed Faarax. Waxaan salaamayaa hooyadii macaan Faadimo Cabdulaahi, aabbahay. De haddaan idhaahdo qof qof u tiri ma tirin karayo. Waxaan leeyahay si guud intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay nabadi korkiina ha ahaato. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan aad jeclaan lahaa inaan u salaamo hooyaday Cawa Cismaan oo iyadu waddankeena kula sugan, walaaladay oo iyagu meelo badan kala jooga ayaan jeclay si guud inaan u salaamo, aanun magacyadooda qaadqaadin. Mid kastoo walaal meeshaad joogtaan kugu salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynaynaa mid kasta ee meeshuu jooguna salaanta kaaga qaadayo uuna ku daawanayaan rajaynaynaa. Haye Shakiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad baan ku salaamaya Trig Tolmon. Waxaan salaamaya dhammaan dhalinyarta ila fadhida iyo shaqaalaha TV-ga, especially kaamermaanada maanta kadib noo taagna, aad baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamaya hooyada Caasha Cadoosh oon aad u jeclay, aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u wada salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta caalamka joogaan. Ramadaan kariim baan leeyahay. Intii magacayga iyo muuqayga taqaanana aad baan u salaamaya. Shacabkayga dal iyo dibadda waan wada salaamaya anugu.
Waxaan rajaynaynaa inay kaa wada qaadi doonaan dhammaantood.
Insha Allah, aad baan idin wada salaamaya, aad baad mahadsan tahay.
Awan, Caawayaad halkan adigu salaan hawada u marinaysaa?
Horta tiri aad baad u mahadsan tahay maadaama chance ii siisay markii hore inaynu barnaamijka dood macnahan ka qayb galo, iminkana haddana aad chance ii siisay inaan halkan salaan ka gudbisan karo. Marka hore horta idinkan idinla fadhiya aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa TV-ga Nabad TV oo barnaamijka inagu casuumay inaguna marti qaaday, khaasatan daadihiyaasha barnaamijka ugu horeyso Trig Tolmoon iyo kaameraamaanadeena caawo dhan. Intaynu inagu doodayna, inagu aan hadlayno, waxbay namay dhibayne, iyagu inoo taagnaa. Sidoo kale marka labaad horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oo lay Rabadaan kariim, Ilaahay Rabadaanta khayr ha inoogu dhammaystiro. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashay aan aada u jeclahay, Canab Aadan Cabdilaahi, hooyaday macaan, iyo walaalkay Cabdifataax oo iyaguna Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bahda fanka Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale waxaan khaasatan u salaamayaa walaalkay Cumar Cabdiraxmaan Cumar CR iyo Khadar Cabdi Aadan Khadar Niike. Dhammaan dee haddaan dhaho waa halkay sidii sheegayeen raggii iga horreeyey, mid mid ha loo tiriyo lagama baxayo. Laakiin dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga taqaana aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay Allah idin ammaansado. Dawo bilahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkan oon ku qaada dhigaynay jacaylka ma guurka kadib u yimaadaa mise guurka ka hor. Waxaa marti barnaamijka igu ahaa dhalinyarta ku nool magaalada Jigjiga. Waxaa idinla socodsiinaysa barnaamijka anigoo ah Tiriig Yuusuf. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.